Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa Maskiinka Maskiin Caawid oga barateen barnaamijyo tayre meel walba dunida daclada ayaa ka joogtiin. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo noqday qofkii ugu horreeyey. Muxuu yahay qofkii ugu horreeyey oo kuu soo wadaa? Meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda qiimaha iyo qaayaha badan, waa Maskiinkii Maskiin Caawi as wax walba sugi jirteen. Wartayanana inii wada. Maanta waxaa inii wadaa dowladda Soomaaliya oo markii ugu horreysay Kenya sharuud ku xirtay. Wax badanna ummadda Soomaalida ay sugayeen in Kenya dowladda Soomaaliya ay sharci la tiigsato, shuruudana ay ku xirto. Soo dhawaada. Shuruudahaas maxaa ka mid a? Afar qodob oo dowladda Soomaaliya ay dowladda Kenya ku xirtay ayaan kula wadaagi doonaa waxay yihiin, iyo qaadkii Soomaaliya oo la joojiyey gebi ahaanba. Soo dhawaada meel walba aad joogteen. Maxaa dhacay? Ra-iisul wasaarihii muxuu saayay madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qofkii ugu horreeyey qodobka uu jabshay ee la sheegayo? Soo dhawaada meel walba aad joogteenna. Beesha caalamka oo Axmedoobe iyo Deni ku cadaadinaysa in magaalada Muqdisho ay yimaadaan maalmaha soo socda, warbixinayaan kaga haya. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada. Inta aad dhowdihiin waxaan ku raaxaysan doonaa waddada Afgooye ee dowladda Soomaaliya ee dhistay. Dhidol dhulkeena. Maasha Allah, waddadii Afgooye oo gabagabo maras, qaabka loo dhisay ee quruxda badan, dad badan ayaa ka naxay. Waddadaani waxay cagta saartay markii ciidamada sida gaarkaa u tababaran ee Haramcad la geeyey, kadib markii ciidamadii asluubta ee tugada ahaa laga kaxeeyey, Al-Shabaabna la shaqeynayay, qaraxyada iyo miinooyinka aasi jiray. Waxaa la sheegay in ciidamada sida gaarkaa u tababaran Haramcad markii waddadaasi la geeyey in si nabada ay ku dhismantay, aan weli mashaqo ka dhicin. Gebagaba ayuu marayaa, wuxuu kusii dhow yahay tuulo u dhow Afgooye. Waddada hadda aan intusanno oo waddada Afgooye sii galaysa, waxaana noo soo diray wiil saaxiibkeeya oo magaalada Muqdisho ku nool. Waxaan rabaa marka dadka Soomaaliyeed inaan iraado dowladdiina taageera, qarannimadaa naga badan, qarannimada ayaa naga badan. Soo dhawaada. Waa taas waddadii Afgooye, dad badan ayaa ka naxaya. Waa laba wado, dhinacaas kalena baabuurta kalea ka imaanaya. Waxaan rabaa inaan idiin sheego dhinaca kale baabuur ku socdo maaha, dhinaca kale oo dhinacaana oo gacanta midig ah waxaa ka imaanaya baabuurta kale. Waa ujeedaa, maasha Allah, qaabka loo dhisay si qurux badan, laami aada u qurux badan ayaa la saaray oo adag, maasha Allah. Waa ujeediin, Facebookeygana ayay saaran tahay haddaa rabto. Waddadaas oo aada u socota waa ujeediin, waa baabuur duubaya oo meesha maraya. Waa ujeediin qaabka quruxda badan ee loo dhisay. Dad badan ayaa ka naxay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa aabbaha dibudhiska dalka Soomaaliyeed, waa ninkii ku xiray Kenya shuruudo. Dowlad Soomaaliyeed iyo magac Soomaaliyeedba maanta haysanaa, laakiin dadka Soomaaliyeed ma rabaan in dalka la dhisana, ma rabaan in caalamka lala xisaabtamo, ma rabaan. Marka waxaan leeyahay saas ku ogaada Soomaali.
In xilwado mas-uulo xaraarona ma ogola. Xuquuqdii dadweynaha nin xabaala
Ma ogola, ma ogola.
Nin xamaaqa baaso
Wada ma ogola, ma ogola.
Nin xilwado mas-uulo xaraarona
Ma ogola, ma ogola, ma ogola, ma ogola, ma ogola, ma ogola. Yaa waa xisbigan nabadii nololba ma ogola. Tuug iyo khiyaanooli iyo dadaan dadka dhisayn iyo tuugnimo iyo nin shisheeye u shaqeeya, xisbigeena ma ogola, nabadii nool ma ogola. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay maanta waa faraxsanahay, maxaa yeelay intaba waxyaabo ummadda Soomaaliyeed Ay arki jireen ama ay maqli jireen ayaa inii haya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo noqday madaxweynihii u horreeyey ee 30 beri kabacdii soo magacaaba ra-iisul wasaare. Shalay waxay ku ekeed maalintii loo isteeyey 30 beri in lagu soo magacaabo madaxweyne. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa madaxweynaha keliya ee ku xisaabtamaya dowladnimada iyo shacabka Soomaaliyeed, laakiin dadku sidaas u fahansan. Wax badan ayaa la sugayey. Waxay ku dhaliilayaan hogaamiye kooxeedyada ama siyaasiyiinta qaranka, waxay ku dhaliilayaan in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu jabshay qodob dastuuriya, laakiin ummadda Soomaaliyeed oo aragto in laga baxay isijiidkii iyo nin wuxuu samaystay, laakiin dalka uu maanta madaxweyne leeyahay. Waxay tusaale u tahay in shacabka Soomaaliyeed ay heleen madaxweyne daacada. Waxay tusaale u tahay in madaxweyne Soomaaliyeed ee ka naxaya dalka, maantana shuruud ay dowladdiisa dhul dhigtay dowlad kale. Dowladdii ugu horreysay in safiira dalka ciiriso 1991-dii wixii ka dambeeyey, Allahu naxariistay geesiga Africa Maxamed Siyaad Barajana Fardoose Allah geeyey, waa dowladdan hadda joogta, waa dowladdan hadda joogta. Ma dhicin mana arag oo wallaahi oo bilaahi ma dhicin, ma arag dowlad safiir ceyrinaysa, ma arag dowlad shuruud ku xiraysa dal kale iyadoo u naxaysa shacabkeeda. Maxaa ka mid a shuruudahaasi aan in la wadaago hadduu Ilaah yiraahdo, iga raalli hada? Waxaa ka mid ah waa taasi, waa qaadkii saaki anaan soo dhigay, waana qaadkii, qof walbana halkaas waa arki karaa. Shuruudda ay dowladda Soomaaliya ku xirtay dowladda Kenya, in dowladda Kenya ay fargelinta ka dayso arrimaha gudaha ee Soomaaliya, isla markaana si siman ula macaamisho dadka Soomaaliyeed, si siman ay ula macaamisho dadka Soomaaliyeed. Warkayga si fiican u dheysa. Fargelintani ka daydo waa shuruudaha lagu xiray. Afartaas shuruudood haddii Kenya ka soo baxdo, qaadka waa laba fasixi doonaa hadduu Ilaah yidhahdo. Laakiin dadka Soomaaliyed waxaas ma rabaan, qabiil iyo qurun ayaa ka buuxa. Ma rabaan dowlad Soomaaliyeed iyo waxaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maaha shuruudo uu isaga rabo oo Kenya uu ka diyaarsanaya maaha, waa shuruudo dalka iyo dadka anfacaya. Laakiin dadka Soomaaliyeed noocaas ma rabaan, ma rabaan in dadka loo naxo, ma rabaan in laami la dhiso, ma raba dowladdeena inay shuruudo iyo waxaas ku xirto, dadku ma rabaan. Labo, in Kenya ay raaligelin ka bixiso inay ku soo xadgudubtay hawada Soomaaliya. In Kenya ay raaligelin ka bixiso inay ku soo xadgudubtay hawada Soomaaliya. Warkayga si fiican u dhegeyso. Iyadoo hawada ay xiran tahay ayay diyaarad qaad sida Kenya usoo dirtay hawada Soomaaliya, sidaasna dib loogu celiyey. Waa lagu haystaa weli, waana lagu dhegan yahay. Saddex, in Kenya ogolaato inay dhoofsato wax soo saarka Soomaaliya sida kalluunka, malayga, hilibka iyo caanaha iyo waxyaabaha muhiimka u ah dalka. Waa saddex, waa shuruudaha dowladda Soomaaliya ay ku xirta Kenya. Dad badan ayaa ka naxaya Kenya. Ninka hadli kara ma jirto oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aan ahayn. Siyaasi Kenya wax ka sheegi kara ma jiro. Sheekh Shariif iyo Xan Sheekh Bahaadan iyo Deni Axmedoobe ma jiro, wallahi ma jiro. Madaxweyne Farmaajo ku dhiiranaya. Madaxweyne Farmaajo yaa waay marka? Waa madaxweynaha shacabka, waa madaxweynaha maatida, waa madaxweynaha ogoonta. Wallahi waddadaas Afgooye intaasu sano madaxweyne Sheekh Shariif waa joogay iyo Xan Sheekh. Sorry, iga raalli hada, xalaala ii keenaya, wallahi iga raalli hada, iga raalli hada. Waa xanaaq waxaas, waxaas waa xanaaq, iga raalli hada. Ma dhiseen? Waa may. Waayu dhisi waay? Yaa u diiday? Yaa u diiday? Adaan ku weydiinaya, yaa u diiday? Cid u diiday yaw inaan dhisan? Yaa ii sheegi kara? Dowladdii dowladdan ka horreysa hal meelay dhistay? Ii soo hor hadda adoo i daawanay. Shuruudahan kuu dhameeya horta, kuma diidin, waa aadayaa. Kow, waxaan kaaga bilaabay in Kenya ay fargelinta ka daydo arrimaha gudaha ee Soomaaliya, islamarkaana ay si siman ula macaamisho dadka Soomaaliyeed. Kow, in Kenya ay raaligelin ka bixiso xadgudubkii hawada Soomaaliya kusoo xadgudubtay. In Kenya ay ogolaato inay dhoofsato wax soo saarka Soomaaliya sida kalluunka, malaayga, hilibka, caanaha iyo waxyaabaha la hilmaamo oo muhiimka ah. In Kenya ay laasho in duulimaadyada ka baxaya Soomaaliya uga horeeyaan magaalada, duulimaadyada ka duulaya dalka ay uga horeyso magaalada Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari ee Kenya, inay ka joojiso dadka ee halkaasi ku dejinayso ee ka imaanaya gudaha Soomaaliya, ay ogolaato inay dadka Soomaaliyeed u gudbaan si toos, si toosay u gudbaan, ay ka degaan Jomo Kenyatta. Shuruudahaasi dowladda Soomaaliya ayaa soo saartay.
Waxayna ugu talagashay in Kenya ay qaadato shuruudahaasi. Marka dadka Soomaaliyeed ma rabaan, dadka Soomaaliyeedna ma rabaan. Bal warkayga si fiican dhegeysa. Waa mahadsan tahay, qof walba commentigiisa waa idinka jawaabaya. Marka maxaa diiday in amniga laga shaqeeyo, dhaqaalaha dalka laga shaqeeyo, ciidanka la dhiso, waddooyinka la dhiso, adduunkana lala macaamilo? Dowladda Kenya waxay ku haysaa culays madaxweyne Farmaajo maaha. Madaxweyne Farmaajo hadduu hadda dhoofaya kooma Kenyaatu ka degaya, madaxweynaha Kenyana waa soo dhaweynaya si heer sare ah, dhibaato kuma qabo. Madaxweynaha iyo marwadiisa dhibaato kuma qabaan. Yaa dhibaato ku qaba? Shacabka. Yuu u danqanaya madaxweynaha? Shacabka u danqanaya. Madaxweyne Farmaajo qofka u danqanaya waa shacab, laakiin dadka Soomaaliya dad qabiil la geliyo. Waxaa ku qoran warqadda inay si siman ula dhaqmaan dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, kuwa gudaheeda jooga iyo kuwa gudaha ka imaanaya. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Laakiin dadka Soomaaliyeed waxaas ma rabaane, qabiil iyo qurun iyo nin tuuga ayay rabaan. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, siyaasiyiinta mucaaradka iyo xisbiyada waxay sheegeen in maanta uu jabshay qodob dastuuriya oo ah in madaxweynaha laga sugi jiray 30kii beriba ra'iisul wasaare, haddii ra'iisul wasaare loo baahdo inuu ku soo magacaabo markii la doorto iyo markii uu ra'iisul wasaare xil ka qaado. Dastuurka dalka waxaa ku yaalla 30 beri inuu ku soo magacaabo madaxweynaha. Bal warkayga dhegeyso, muxuu u jabiyey? Dad in la isweydiiyo, adigana aa isweydiisa, annaa isweydiiyo. Wuxuu u jabshay ama uu danaynayaa shaksi uu iska magacaabo ma ogola Farmaajo. Shaksi uu iska magacaabo, waa hebel iska magacaabo ma rabo. Madaxweyne Farmaajo wuxuu ka fakerayaa waa maatada iyo shacabka iyo dalka. Ra'iisul wasaare Mahad Guuleed wuxuu shalay booqasho ku tegey xabsiga dhexe. Yaa ii sheegi kara? Waxaan rabnaa qabiilka inaan intaan meel iska dhigno iyo qurunka. Yaa ii sheegi kara ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre si loo doortay isagoo goob qarax ka dhacday ama masiibo ay ka dhacday taagan ama booqday intaan isbitaallada ka ahayn? Marwarkayga dhegeyso, isbitaallada dadka ay ku dhaawacmeen waa tegi jiray, waan uga mahad celinaya, laakiin waxaa lays dhaafay goobaha u baahan baaritaanka oo masiibadu ay ka dhacday. In maalin walba isbitaala booqato waxaa ka muhiimsan dhibkii meesha uu ka dhacay in la tago, la weydiiyo ciddii dhibka geystay, ciqaabteedana la marsiiyo, markaas kabacdin dadka la booqdo. Dadka aqoonta isku siya u yaqaanaan, laakiin dadka Soomaaliyeed waa tabeenta loo sheegayo. Intii la tago dad dhaawacan la togayo, video intii camera la iska daba qaado laleeyahay dadkaana la qaado. Laakiin ra'iisul wasaare Mahad Guuleed wuxuu tegay xabsiga dhexe si uu u soo xaqiijiyo baaritaanka ay dowladdu waddo iyo heerka uu marayo iyo heebka ay u fududaatay in ragga loo geliyo raashinka iyo qaabka raashinka loogu geliyey, iyo in uu indhihiisa ku soo arko qaabka hilibka meesha loogu gudbiyey ee hubka qaateen, in la marsiiyo, la yiri intaa la marsiiyey, intaa laga geliyey, intaa laga geliyey, intay tageen nimankii biskooladaha intay ka bilaabeen halkaasi kala soo baxeen, inuu shalay indhihiisa ku soo arko. Anigana farxad ii tahay, cid walboo Soomaaliya farxad u tahay. Bal warkayga dhegeysa. Dadaa maanta baraha bulshada waxay ku qorayaan, dadaa maanta baraha bulshada waxay ku qorayaan madaxweyne Farmaajo u yeeray odayaasha Hawiye. Odayaasha Hawiye maxay hayaan? Maxaa looga yeeraya? Ra'iisul wasaare ay haystaan? Maya. Habargidirna waxay rabtaa in loo magacaabo, Abgaana in iyada loo magacaabo, Mursada in lagu celiyo, beelaha kaloo Hawiyahana waxay rabaan in ra'iisul wasaare la siiyo. Dad is haysta oo maanta ay ka wada go-an tahay inay intay isku yimaadaan hal qof loo magacaabo maaha. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Dad isku tegay oo Hawiyaha oo yidhaahda maanta ciddaanan siinanaa ra'iisul wasaaraha, isagaanan kula xisaabtamanaa, berito madaxweynahan u geynaa, in lagula xisaabtamo ma jirto. Dadaa maanta waxay qorayaan ra'iisul wasaare madaxweynaha wuxuu balamiyey beelaha Hawiye. Waa been. Qof iiga dhow nabadii nolol ma jirto. Anaa nin Hawiyaa, wallaahi oo billahi watallahi hortaan kuu sheegaya. Anaa xafiiska madaxweynaha rag jooga saaxiiba la anaa og. Waa been, waa truf, waa wax hadda la samaynayo, waa wax hadda laga shaqaynayo, waa shakadii Cali Maxamed Geedi gudaha la geliyey.
Waa sheekadii Cali Maxamed Geedii la baafinayay. Hadhowdiina markii la isweydiilaya, ninkan sharciba uma ogolaba, dastuurba ninkan uma ogola in ra-iisul wasaare laga dhigo. Maxaa yeelay xisbiga uu gudbiyey, waana musharax madaxweyne. Marka waxaa la rabaa dadka Soomaalida inay wax fahmaan, waxna akhriyaan. Waa been iyo naxli. Intii waxaas la wadana dowlad Soomaaliyeedna la heli maa, horumarna la gaari maa. Bal warkayga si fiican dhegeyso, videogana share garee. Waxaan ka codsanayaa inaa videoga share garaysiin idinkoo mahadsan. Komediyadiina waa akhrinayaa, waan idinkaga soo jawaabaya idinkoo mahadsan. Waa kaaga mahad celinaya, waa mahadsan tahay, waa kuu jeedaa qoraalkaaga. Waa fahamteen u malaynaya inuu qof walba sidaas u fahmo. Kaas le ka bixi. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, inuu qof walba ogaado xaqiiqada jirta. Madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo nin ka fiican ma jiro dalkan, nin ka fiican ma jiro. Dadka Soomaaliyeed waxay raadinayaan ma aqaan. Horta waxaan rabaa inaan dadka aqliga aan haysan aan xoogaa yar videoga share garaysiin si aan u tuso realityga jir. Adigana aad u ogaato laftigaaga haddaad wax fahansanin ogaat. Qofka markuu xanuunsan yahay xagguu aadaa? Qofka markuu xanuunsan yahay xagguu aadaa? Su-aalaan isweydiinano. Laba waddo waa aada, hal waddo keliya maa, laba waddo aadaa qofka markuu xanuunsan yahay. Mid waxa waaye inuu tago dhakhtar, midna inuu tago goobaha qur-aanka dadka lagu saaro, inuu qur-aan ballansado ama culummo loo dalbo. Labadaa shay ayuu qofku u baahan yahay, wax kale maaha. Qof xanuunsan muxuu u baahan yahay? Wuxuu u baahan yahay qur-aan saar iyo in dhakhtar la geeyo oo xaaladiisa dhinacaana dhakhtar lala kaashado, dhinacaana qur-aanka la saaro, si oo qofkaasi labada dhinacba dhibaatada haysta oo Ilaahay uga qaado. Waxaan rabaa inaan dadka marka weydiiyo, war adigu maxaa rabtaa Soomaaliyow? Adigu maxaa rabtaa? Ma dowlad Soomaaliyeedaa rabtaa? Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waa labadii aan ku kala sheegaya, dhakhtar iyo qur-aan, labadii aan ku kala sheegaya. Ma adigu dowlad Soomaaliyeedaa rabtaa mise waxaa rabtaa qof Soomaaliya oo dalkan iyo dadka badbaadinaya? Mise waxaad u baahan tahay madaxweyne qabiil iyo shaksi adiga kugu beelaa u baahan tahay? Haddaad u baahatana muxuu qofkaasi qaban karaa? Isweydii, muxuu qaban karaa? Muxuu qaban karaa qofkaas? Muxuu qaban karaa male. Adi haddaad aaminsan tahay nin Hawiye inuu dowlad keeni karo, midkan kalena uu aaminsan yahay mid Daarooda inuu Hawiye keeni karo, midkan kalena uu aaminsan yahay mid jufadiisa oo qabiilaadka kale inuu keeni karo, inteena oo beenaa isku sheegana. Waxaa dowlad Soomaaliyeed keeni kara shaksi ay ka go-an tahay Soomaalinimada, sida Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, nabadoon Soomaaliyeeda, qabiil iyo qurna aan aqoonin, aanan aqoonin eex, aanan aqoonin jeclaysi. Waxaan kaa codsanayaa mar labaad, mar saddexaad, inaad videoga share garaysiin, komediyadana aan iga joojisiin. Waa iga codsi. Waxaa waaye videoga ma kacayo ilaa aad komedi qof walba uu soo qorayo. Faaduma waa mahadsan tahay, dhammaantiina waa mahadsantihiin. Qof walba waxaan leeyahay videoga share garay, komediyada dib aan u dhigan doonaa. Dhammaantiina waa mahadsantihiin, waa idinkaga mahad celinaya qoraaladiin. Marka waxaan kaa codsanaynaa videoga share garaysa, la wadaagta asxaabtaada, cid walbana aad u gudbis adigoo mahadsan. Waxaan rabaa marka inaan in la wadaago. Annaku waxaana anfacaya qof wax noo qabanaya. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maxaan ku jeclaada aniga? Aniga inaan isweydiiyo waa aniga Ismaaciila, adiga intaanu ku weydiin. Aniga Madaxweyne Farmaajo maxaan ku jeclaada? Qabiilna kuma jeclaan, lacag weysiiyana kuma jeclaan, xilna kama hayo, madaxtooyadiisana ma aqaano meelay ku taallaba, mana tagaba. Waxaa intaas ku taageera, lamana kulmo, taleefonna uma diro. Waxaa intaas ku jeclaada waxaa waaye waa madaxweyne Soomaaliyeed aan maanta u arkay aniga hadafka aan leeyahay ninka dhalin kara. Ani maxaa waaye hadafka aan leeyahay? Mustaqbal. Hadafka aniga aan leeyahay waxaa waaye mustaqbal, mustaqbal inaan helo. Saa waay mustaqbalkayga marka inaan nabad helo, inaan waxbarasho helo, inaan waxbarasho free helo, inaan iskuullo dowladda aan helo, in dowladdu ay dhinac walba, hadday caafimaad ahaan lahayd, hadday ahaan lahayd caawimaad oo dhinaca raashin, hadday ahaan lahayd waxbarashaba, intaba oo dowladda Soomaaliya ay iga caawiso, oo hadhowdiina waxbarashadaasi ay waxbarasho dibadda ay dirto ayaan u baahanay. Intiiba ninka aan ka heli karo waa inaan taageeraa. Anigu ma ahi nin Allahu naxariistay ee dowladdii Maxamed Siyaad Barre arkay ama wax yar ku noolaaday.
Waa yaraa dowladda markay dhacsi, waa yaraa, aqoon saasi ma aqoon. Laamiga gacantaa liigaayo, hooyada iga haysa taraafikleedka laamiga waa iska geli lahaa. Warwarkayga si fiican u dhegeyso. Maanta marka maxaan u baahanahay? Waxyaabaha aan ku arkay meeshaan hadda joogo, dalkaan aan dadkaan aan la joogo, dad qabiil ka sheekeynaya maa. Waxaa kulligood qabiil oo ah dowladnimada. Dalkan Ingiriiska aan joogo, ninka Britishka aya aniga British aslana, isagoo nin gaalo caddaana, xuquuqda uu dalka ku leeyahan ku leeyahay. Oo wallaahi muxuu ii dhihi waay? Madow baa tahay, Soomaaliya tahay, muxuu ii dhihi waay? Ima dhihi karo. Maxaa laga rabaa anigana? Dadkaanaan u imid oo mangelyada aan weydiistay qaabkay u nool yihiin inaan kula noolaado, waxa ay diideen inaan diido, qashinka iska fogeyn inaan iska fogeeyo, qashinkay ugu talagaleen meel nadiif inay dhigaan, meel nadiif inaan dhigo. Aniga maxaa ii diiday? Aniga dalkayga maxaa ii diiday inaan aniga kow ka noqdo, adigana laba aad ka noqoto? Maxaa diiday inaan dalkeennii wada dhisanno oo aan dowladda hadda joogto aan taageerno? Haddaan maanta haysano dowlad waxaan rabno noo qabanas, haddaan intaan inteena isku tagno aan nidhaahno madaxweyne iyo guddoomiye, guddoomiyaha gobolka Banaadir, waxaanan u baahannahay in laamiyadan la dhigo haamooyin qashinka qaada, xataa baabuurta annagaa wiil walba baabuur lacag ku bixinana, wiil walba anaa baabuur lacag ku bixinana, intaan lacag iska aruurino oo meel dhigno, inaan raano wiig walba degmo ka qaad, aanan ku jeekimno qashinka la qaadayo, inaan noqonno horta marka hore ugu horeysa canjeelo si u kala koreysaa laga qaada. Haddaad tiraahda canjeelada kuwan kore waa eber, midaanaan la baxaya, kuwan kore adoo qaadin midda hoose lama bixi karti. Annagoo dalkeena ka soo bilaabin nadaafadda iyo inaan wax walba oo nadaafad darra aan ka fogaano, wax walba oo xunna waa ka fogaanana, qabiilkan ka fogaana, waa xun yahay qabiilka. Laakiin dadka Soomaaliya dad saasa maaha. Dad badan oo baraha bulshada ku jira oo Soomaaliyeed maanta waxay la dhaceen waddadii Afgooye. Yaa dhisay? Qabiil ma dhisay. Dadka Afgooye degan iyo reer Muqdisho hadday isku tagaan oo lacag aruuriyaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, naarta Allah geliyo, waa ku dhaaranaa garbeyga malaa'iga saar inaysa dhisi karin. Runta markaa inii sheego, waddo Hobyo tagta, Hobyo tagta, Hobyo waxay ka timaadaa Gaalkacyo iyo waxay ka tagtaa Cadaado. Habar Gidir dal iyo dibadba waa dhisi waay. Ilaa hadda waddadii waa sidii. Maxay dhisi waay? Dal iyo dibadba Habar Gidir waa haysataaye, dhaqaalena waa haysataaye, maxay dhisi? Ma dhisi karaan. Dadkiina waa dad iyakii laftigoodii lacagtii cunaya, shaqadii maalin maalin ka dambaysa wax yar qabanaya, isdiidan, anigu kan ma rabo, kan ma rabo diidan. Laakiin dowladdu sidaas maahe, wax si saxay u qabanay, shirkaday u diray, shirkaddaa dhamaystire oo lagula xisaabtamaya. Miyaysan marka naga badnayn dowladnimada? Waddadaasaad u jeedid waxaa lagu dhisay dowladnimaa lagu dhisay, qabiil iyo qurun midna ma lagu dhisay, ree hebelna looma dhisay, dadka Soomaaliyeed dhana loo dhisay. Dal iyo dibad qof jooga inuu maro uu Afgooye. Marka ani markaa Afgooye u socdo waa maraya, ree Afgooye maana may, ree Wardhiiglayaana, laakiin Afgooyaan rabaa inaa aado, waa ku saxana inaan maro. Cid walbaa waddadaas mare. Yaa loo sameeyey? Soomaali walbaa loo sameeyey, qabiil iyo beelna looma sameey. Ma rabnaa lii? Yaa rabnaa marka? Haddii madaxweynihii laamiga noo dhisaya aan diidno, madaxweynihii dowladnimada noo dhisaya haddaan diidno, madaxweynihii soomaalinimadii raadinayo dadka Soomaaliyeed Kenya kula xisaabtamaya oo maanta diyaaradihii idin la xiray oo la yirma imaan karin. Kenya ilaa hadda diyaarad kama timaado, ama rakaab ha ahaato ama qaad ha timaado, way xiran tahay. Maxaa la isku haystaa maanta? Dowladdeenaa weerar, dowladdeenaa maanta sharuud ku xirtay, inay sharuudahaas buuxisaa laga rabaa, apologiesna ay ka bixiso. Yay u bixinay dowladdu? Yay u naxasaa? Shacabkay u naxasaa. Weli maaragtay madaxweyne shacabka naxay? Ilahan kugu dhaariyay, madaxweyne shacabka naxay maaragtay? May. Nin walba dantiisuu orday. Maanta waagi u beryay. Marka aniga madaxweyne Farmaajo maxaan ku necebahay? Runtaa ku necebahay. Aniga madaxweyne Farmaajo runtaa ku necebahay. Madaxweyne wuxuu ku leeyahay laamiyaan dhisaya, ciidanaan dhisaya, anaa dhaqaale isku tashanna, canshuurteenna isku tashanna, dalkeenna u tashanna, dadkeenna u naxana, cadowgaana iska ficina, doorasho oo dadku ay ku qanacaan, dadkaa loo shaqaynaya uu leeyahy. Ani laakiin ma rabo. Ani maxaan rabaa? Inaan Carab u shaqeeyo, inaan Imaaraad u shaqeeyo, inaan Kenya u shaqeeyo. Kursiga anaan ordayo haddaan helo inaan guryo dhistaa rabaa. Intaas waa madaxweyne Farmaajo wax lagu diidan yahay. Yaa ii sheegi kara madaxweyne Farmaajo, madaxweyne Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Farmaajo isma aqoon.
Farmaajo isma aqoon, Sheekh Shariif aba is aqoono, ay is yaqaaneen oo ra'iisul wasaare iyo madaxweyne ay soo wada noqdeen, haafuuna ka tegey. Wixii ka dambeeyey isma aqoon. Maxaa hadda la isku diidan yahay? Micnaha ani midaa u fahmi. Ani waxaa Farmaajo ay mucaaradka ku haystaan, waxaan maxaad u qabatay? Maxaa Farmaajo oodu ka soo qaaday? Wixii dadka Soomaali ka qarsoona oodu ka soo qaaday. Laakiin siyaasiyiinteenu waxay rabeen inay koombana geliyaan, ay meel yar noo furaan, ayna tusaan, yidhahdaan dowladnimada waa taas. Madaxweynahan wuxuu yidhi dadkan waxaa laga qaadaa nafiskaa laga qaadaa, nafiskaa laga qaadaa, dadku ha nafisaan, dowladnimadooda ha arkaan, waxa loo qabanaya ha arkaan, canshuurtooda meesha ku baxaysa ha arka, waxa loo dhisaya ha arkaan, qofkay rabaan ha doortaan. Aniga maanta madaxweynaha inuu 30 beri ra'iisul wasaare soo magacaabi waayo, aniga maxay ii tahay? Aniga waxay ii tahay farxaday ii tahay. Maxay farxad iigu tahay? Waxay ii tahay ra'iisul wasaaraha la keenayo oo ilaa intaa muddadaan la raadinayo mid berito dalka iyo dadka anfacayo. Laakiin markii mid intuu iska yimaado yidhahdo madaxweyne oo ku taageersanaya ra'iisul wasaare iga dhig, uu dan siyaasadeed leeyahay, uu berina sidii Khayre markuu uu sanad camal joogo daaqadda iska tuuro, soo dhibaato hor lamaha. Oo berina ninkan uu Kenya iyo Imaaraad iyo uu yidhahdo lacagisi madaxweyneha u tartamaya, ma rabno oo ku taageersanaya. Aniga madaxweyne 2 bilood xataa soo magacaabin haddaa rabto, anuu dhibi maayo. Ani maad guulada ii joogo, cidday dhibayso iyaday dhibaysa, cidday dhibayso ay dhibay. Anigoo dowladnimona waa haystaa, ra'iisul wasaarena waa haystaa, cid iga maqan male. Mahad Guuleed waxa uu qabanayo cid bini aadan oo qabatay habeeraate male. Wallahi waa ceebi. Kuwii isaga ka horreeyey waa ceebi. Xabsiga dhex uu booqday, xabsiga dhex. Ilaahu diintiga saar Khayre inuu tageen, diinta Allah iga saar, kitaab jaamacan kugu maraa. Maa adeer beenaan isku sheegana. Nin walba hadda wuxuu ku leeyahay Khayre waa tigi, haddii mid intuu soo wuxuu gudoomi Khayre waa tigi lahaa hadduu joogi lahaa. Waa uu tagay shalay oo dhan kuwaan isla doodan. Waa Khayre tigi lahaa meeshaan, goormuu tegaa? Oo wuxuu tegi waayey 14-kii Octoobar, muxuu tegi waayey qaraxii dhacay? Okay, ex control muxuu tegi waayey? Okay, hoteelada la galay muxuu tegi waayey? Waayo Muqdisho moolo u dhow muxuu tegi waayey? Uu booqan waayey. Alla been maxaa la isku sheegaya? Wasaaradda shaqadii shaqaalaha ayaa la galay oo ku dhegan madaxtooyada. Ma yimi, ma yima. Alla maxaa been la isku sheegaya? Qof walba hadda kursiga la macaan yahay. Hadda haddii la weydiiyo Xasan Cali Khayre hadda wuxuu leeyahay waa tegi lahaa, aniga haddii aan joogi lahaa waa tegi lahaa. Waa la ogyahay Soomaali waa sidaas. Kursiga markay fadhiyaanna ma rabaan inay ummadda wax u qabtaan, laakiin markii kursiga laga qaado ayaa kursiga u macaanaanaya. Adeer, nin wax qabanaya ayaa dalkan loo baahan yahay. Nin Hawiye iyo qurun iyo wax la wareegaysin anagoo ma rabno. Anagoo nin waxaan rabnaa maatada gobolka Banaadir u nahay. Aniga waxaan hubaa haddii Mahad Guuleed loo dhiibo, wallaahi afhayeenka madaxweynaha ama la taliyaha madaxweynaha dahaan laha, madaxweyne iska baxan dhiila, anaa ku dhawaaqi laha, soo shaqadaada qabsaan dhiila. Mahad Guuleed shaka waa dhamaatay. Yaa biibay? Cidda biibasaa biibto, yaa wax qaadi kara? Adeer, shakadaasi beentaasi waa dhammaaday. Kursigan waxaa iska leh intaan Daarood ka ahayn. Mahad Guuleed yaa waa nin Somaliland, xaquu leeyahy, xaquu leeyahy in loo dhiibo. Waa nin wax qabanaya, waa ninaan uga jeedo inuu ka fiican yahay kuwii ka horreeyey. War maba rabaanba meesha kuma mashquulsiin. Islow iyo wasiirkii arrimaha gudaha labadaba waa Hawiye iyo Xasan Cali Khayre. Hal meelay tagaan kuma jiraan, hal meel saddexdood meelay boqdeen kuma leh. Maantana waxaa lagu leeyahay nin Hawiya u baahano, beelihi Hawiye ra'iisul madaxweynihii la kulmayaanoo kursigoodii raadsanaya. Kursigaa meesha leediin yaa ini siiyey? Ma boqortooyaa meesha yaa ini siiyey? Meesha waa 4.5. Adeer, dadku waa dad qabiil iyo qurun ka buuxo, qabiil iyo qurun. War aniga shacabka Soomaalida waxaan leeyahay, wallaahi Farmaajo ku dhimeena inaan been kuu sheegin. Nin maanta iga fiican aan arki karo oo Muqdisho nabadda ay taalo. Waryaa, ilaa xalay ilaa saaka ciidamada guryo baaray oo Haramcad iyo nabad sugid oo argixisada la dagaalamay. Dadku Soomaaliya waxaas ma rabaan. Dadku waxay rabaan in nin Hawiye intuu meel la iskaga dhiibo, qaraxyada iska dhacaan, uu Soomaaliya hadlay oo halka maalin uu culayska bato uu leeyahy ey alla baaro, alla baaro, arrintaas la soo baaro. Daasi ninka uu sheegaan wuxuu leeyahy waxbaa baarina, iska sii bax. Waa oge, because ma raba inay dowlad meeshaan ka dhacdo. Hadday dowlad meeshaan ka dhalato, dadku way xisaabtamayaan, cid walbana way ku bannaan baxayaan, ciddii faa'iida ugu jirtana waxay leeyihin faa'iidana ugu jirto. Laakiin lama rabo. Madaxweyne Farmaajo wuxuu raadinaya waa intaas, in shacabka awoodda lagu celiyo si ay shucuurtooda u dhibtaan. Oo anigaan kow kahay inaan iraado ma rabno, dooni mayno, aan ku bannaan baxno. Maxkamadda sharcigana dastuuriya ku imaanaysaa. Waxaa leeyahay banaanbaxyaa dhacay, madaxweyne waa maasan tahay. Dadku aqligay leeyihin. Madaxweyne, wixii lagaa rabay maada qabanay, waa maasan tahay, iskaga tag. Si deg dega Baarlamaanka madaxweynaha ha ugu dhawaaqaan aliley wargeysi fiican dhegeyso. Laakiin inta waxaanay taagan yihiin cid bini aadana oo bannaan bixi karta iyo ma jirto. Ninkii la rabana waa la xiraa, ninkii la rabana waa la dilaa. Xasan Sheekh ciddii ka fikir duwaneed xabsigu dhigay, ama Habargidir ama Abgaalaw, adag kuu taal. Niman Habargidir oo xidhay oo xabsiga dhigay, see u hadli kartaa? See iga soo horjeesan kartaa? Adeer, dadkaan wax ma rabaan. Adeer, dadkaan dowlad ma rabaan. Aniga weydi, wallaahi dowlad ma rabtiin, aniga weydi. Qof iga dambeeya la weydiinaya maanta ma jiro. Dowladnimo waa Farmaajo. Muxuu qabanayaa? Meeluu dhisaya. Laakiin dadku ma rabaan. Dadku waxay rabaan wax la cunayo. Sababtoo aniga hadda Cabdiraxmaan Cabdishakuur in adeerkee waay, haddii madaxweyne uu noqdo, waxa uu cunanayo qaab ka mid oo familigeygaa soo gaaray. Waxaan taageeraya waa xaaraantaas. Cabdiraxmaan Cabdishakuur dad masaakiina caawin ma. Waakaas maalina Dhuusamareeb u cararay, maalin halkaas u cararay, maalin walba madaxweynaha taagan oo dhahay madaxweynaha sharci dastuuriya jabshay. Dastuurka adi maale, maadaha dastuur kale yaa ku siiy adig? Isagaa madaxweynaha dastuur kale awooduu leeyahay. Madaxweynaha dastuurka madaxweynaha ka sareeya wuxuu dhihi karaa baarlamaanka kala taga, abartiin wase guryihiina aada, tugihii tugada dhashay socod, albaabka xiran kara. Yaa u diiday madaxweynaha? Adeer, shacabkaa jecel, shacabka Soomaaliyeed un rabaa, isagayna aaminsan yihiin, isagayna kalsooni ku qabaan. Maanaa niman tuuga anaa waxay rabaan maalin walba baraha bulshada noogu soo qorqoriy, waxay rabaan noo sheegay, magaceenniina qaraabanay. Adeer, aniga waxaan la hadlayaa dadka Hawiye ee magaalada Muqdisho degan. Adeer, madaxweyne Hawiye ma rabtiinoo? Haa, Farmaajo ini ah. Madaxweyne Soomaaliyeed ma rabtiinoo? Haa, Farmaajo ini ah. Madaxweyne daacada ma rabtiinoo? Haa, Farmaajo ini ah. Maxaa kaloo raadinay? Maxaa kaloo raadinay? Waxa aad Hawiye madaxweyne ku raadinaysa maxay tahay? Ma ii sheegi karta? Ma garan kartid. Haddii nin Hawiyaan su-aashaas maalin walba waa weydiiya. Midkii soo waxa wuxuu dhahaa, warniyo adi maxaa noocaysa? War waxba matii naga tagayra. Ma haysaa wax fiican oo madaxweynaha? Ma haysaa? Sheeg ariyaa ay dhihi kartaa ninkaasaa madaxweynaha. Ma haysid. Hadda kabacdi mid imaanaya maaho, Allahna gaarsiiye kaas. Laakiin hadda waxaan u jeedo, kuwaan hadda u jeedo, Farmaajo habeenii maalin ma gaaraan, meel maa la isku sheegaya. Laakiin dadku ma rabaane. Anigu waan aaminsanahay Farmaajo inta kasoo horjeeda dhan waa aaminsanahay. Waa wasiir tuuga iyo xildhibaan oo xildhibaannimadii laga guulaystay oo dowladda ku dhegan oo wasiir raadinayay, iyo niman kursigaan raba oo lacagtii qabyada ka ahayd iyo guryihii qabyada ka ah iyo dadkii iyo baddii iyo lagadii qabya ka tahay besaan ku dhegan. Gabadha joogta Sool iyo Sanaag, muslimada Allah iga saar, Farmaajo rabta, waa in kugu dhaartay. Hargeysa dhallinyarada joogta Farmaajo jecel yihin. Maxay ku jecel yihin? Waa nin reer waqooyi. Muxuu ku jecel yahay? Daacadnimada. Qofka daacadda qof walbaa iska jecel. Wararkayga dhegeyso, qofka daacadda qof walbaa iska jecel. Laakiin dadku ma rabaan. Dadka Soomaaliyeed ma rabaan. Waxay rabaan nin tuuga oo qabiiliista ah. War fideoga share gareeya, dadku waa hurdayaan oo malaynaa. Fideoga share gareeya. Aniga waqtigaan soo kacaa early miya. Fideoga share gareeya. Adeer, ninkii aniga dhulkaas ii dhisaa rabaa. Anigu ninkii meeshaas ii dhisay ayaan rabaa, wax kale ma rabo. Adiga haddaad wax kale rabto waa ii sheegi karta. Anigu halkaasa u baahanay. Wallahi inaan been kuu sheegay. Anigu ninkaasaan u baahanay, ninkaasaan u baahanay. Laamiga ii dhisay, ka amniga ii keenaya, ka iskuullada ii dhisay, ka iskuullada friiga isku agoonta iyo carruurta geenay ayaan u baahanay. Laakiin madaxweyne tuug uma baahnaan. Runtaan kuu sheegay. Aniga maxaa nin Hawiyaa uga baahanay? Aniga nin Hawiya hadda kursi ku fadhiisto, aniga Ismaaciila muxuu ii qabanaya? Su-aal aynu weydiiyey intiina ay daawanayso, Ilaahaynu ku dhaariyey, su-aashaasaan daacad inii weydiiyey. Hal su-aal aynu weydiinaya. Waxaan ka codsanayaa mar labaad, mar saddexaad, fiidooga labadiinaan boqol hal mar horta share ku wada qabta, share ku wada qabta, si ay dad kaloo dheeriya hurday ay ugu soo biraan. Qaara hurday sida ay rabaan oo mucaaradka iska hurday. Fiidooga hal mar share gareeya, mar labaad aynu ka codsanaya. Waxaan idin weydiinayaa, anigu horta nin Hawiyaana, markaa horta inii sheego, madaxweynaha Hawiyaha hadda kursiga aa ku guulaysta muxuu aniga ii qabtay? Aniga Ismaaciila, aniga maaha nin kale ya, adiga nin kale Hawiya intaas kala gaaday. Aniga Ismaaciila oo ninkaana aniga Hawiyenimaha madaxweyne uu ku noqday, aniga Ismaaciila muxuu ii qabanaya? Waxba iima qabanaya. Wax uu ii qabanaya aniga Ismaaciila ama aan keeli karo ma jirto. Hooyadeena dukaanu dhisi maa, Anigan iskuul free igeyn maa, waxbarasho free ii diri maa. Waxa aniga aan ku taageeraya maxay tahay? Waxa aniga aan ku taageeraya ninkaa wiyaa maxay tahay? Waa in qof walba waxa uu taageerayo inuu ogaado faa'iidada ugu jirta. Laakiin anaga kulligeen mental anahay, Doctor Xabiib baan u wada baahannahay. Waxa aan taageerayno iyo waxa aan ka hadlano midna ma naqaan. War horta ninkaan ma kugu diidaniyo nin Hawiyaa marabtido geyso kursiga nin Hawi. Okay, muxuu kuu qabta? Waxbarasho maa helaya? Maya. Ma nabadaa helaya? Maya. Ma laamiyaa lagu dhisaa? Maya. Ma hooyadaa u dukaan u dhisaa? Maya. Ma hooyadaa u isbitaal kuu geenaya? Maya. Maxaad ku taageeri? Waa inaa isweydiisaa waxaad ku taageeraysa. Aakhiradaada gadan, aakhiradaada gadanaan ku dhiilaani. Wallaahi qabiil 30 sanaan ku dhex jiray, anoo da'daanaan xabad iyo waxaan ku dhex jiray qabiil isdilay. Faa'iidada uu leeyahay waa soo arkay. Waxaan Ilaahay mar walba markaan tukada u baryay inuu dhibkaan Ilaahay naga saaro, oo qoryahan iyo dabajeexyadan iyo cabdibilayaashan la ordayaan in Ilaahay maruu naga xaray oo cid nagala wareegta Ilahay noo keeno. Kuwa ila midkaa oo ducaysanayay miyaa maanta ku dhahay waxaan ducaynaynay ma ku darin miyaa? Ilaw nin Daarodaa noo keeni, maxaa ku dari wey? Markaan ducaysanaynay oo aan dhahaynay Ilaahow naga samata bixi, Ilaahow balaayadan iyo hubkaan iyo maleeshiyadan balaayada Ilaahow naga xaree, wax nagala wareega keen, ma ku darnay Ilaahow madaxweyne Daarodaa noo keeni? Ma ku darnay ducada? Waa may. Waa inaan isweydiino, waa inaan isweydiino. Qof walba waa inuu su-aasha isweydiiyo. Waan ducaysananay, ducadiina Ilahay waa naga aqbalay. Ilahay ducada wuxuu nooga aqbalay in mid hubkaani waxaa naga xareeyo Ilahay noo keena, waa noo keena Ilahay horereysa. Haddaan marka waxaan leenahay madaxweyne Daarood ma rabno. Bal Ilaahay inuu ku dhaari, bal fiiri war aqligaa wii, aqligaa wii waa noocaas, aqligaa wii waa noocaas. Ma ku xisaabtamayaan war xabadii iyo dhibaatadii iyo burburkii iyo guryihii. Wallaahi oo bilaahi oo tallaa geed jecelaan saas u taagnaa degmada Warta Nabadda. Laamiga waa la yaqaana, laamiga Xariyaalo wuxuu ka yimaadaa iskooskooladaag. Waxa yar laamiga Marexaanka markaad soo gudubtid, marka waxa yar istaagtid, geed jecelaa imaanay. Qofkii Xamar yaqaana reer Xamar, Wardhiigley, laamiga geed jecelaa istaagay. Waxaad fiirinaya Sanco, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan binashay hal qof ma arkaysa. Guryaha dhan waa jabiyin, madfac iyo sidii loogu garaacayay ilaa Xariiryaale, ilaa fiiriya waa Xariiryaale ku xigta xaafadda, waxaa ku xigta Siinaay, waxaa ku xigta Afar Jiino, waxaa ku xigta Sanco. Hal guri male. Hal maraa nin gudbay, laamigaa taagantahay, ninaa gudbaaya. Markaasa mid meesha taagana wuxuu leeyay qoryo wataa, ninka qoryo wata. War see ku ogaat? Waa ciidanka meesha jooga. Ilaa intaasoo dhan waa eber, wax jooga ari xataa meesha maray. Haddana hadduu nin cabaar fiirinaya, hadduu saas yira uu ku yidhahdo gaariyaa gudbay Cabdibilaa, ma arki kartid. Saasaa maantana ku jira, saasaa ku jira. Mar dukaan heli maysi, guri kilaa heli maysi, jaamaa ku dhex jirta. Nimcadii Ilaahay aan baryanay inuu Ilaahay naga qaado oo mooryaantii iyo tuugadii waddooyinka u xirnaa ee isbaarada itaali Ilaahay baa hadduu naga wareeji waragidhis ayay maanta bilaabeen. Ilaahay waa qafuur raxiim, waana jidda ciqaab. Ilahay waa nagu fiirinaya, Ilaahay waa nagu fiirinaya. Waxaan anigu kow ka ahaa oo dhalinyaro ila mida aan baryi jirnay oo reer Wardhiigleya in Ilaahay maruu dhibaatada naga qaado. Bal Ilaahayn ku dhaari, bal fiiri. Waxaan xasuustaa hal surwaal ma gashan. Waxaan gashtay surwaalkii banooniga lagu dheelaayay iyo kabihii iyo iskaalshihii iyo funaanadii, boorsadii iyo wixii o dhan waa dhig. Waxaa isle intaas amin kaa dhacaan kuwa laamiga fadhiya mooryaanta amin kaa dhacaan. Markaas intaan meesha tagna anoo cabsoonale, xagee u socotay marka? Oyadii hoose walaalow banooniyaa u socona, saas dhinacan mara nin leefri hadday rabaan miday naga dilaay waa iska socon anoo cabsoon oo wadnaha markaa u dhownahay wadnaha saas dhihi jir. Haddana baaburaa iska socota, muusiga ku shidan meesha artaba ciidan dowladeeda kaarkaa aqoonsi waa iska gudbi. Nimcadii iyo barwaaqadii Ilaahayna siiyey waa ku casin, waa ku casin. Maruna helayso. Bal Ilaahayna ku dhaariyey. Hadda midaan ogahay, dadkii magaalada Muqdisho deganaa ee Muqdisho ku noolaa ee hadda degan ee aan uga soo tegay ehelkoodii, qaraabadoodii, waxay ku leeyihin Ilaw Farmaajo noo daa, Ilaw Farmaajo noo daa. Kuwii aan aniga Xamar isla joognay oo qurbaha soo aadana intay soo wacaan waxay leeyihin guddoomiye nin naga daa, meeshan dowlad ma taale. Doqaaye aniga adiga maayna ninka madaafiicda friiga Wardhiigi la dhex taagnay. Haa, ninga ma sidii arabtaa? May wallahi sidiina ma rabo. Maxaa rabtaa marka? So Ilaahay uun baryan in dalkan Ilaahay dhibaatada ka saaro oo mooryaantan iyo balaayadan iyo hubkan tirada badan iyo maleeshiyadan cunug yar oo waxaa arkay meelaa imaanay baawar anaa wadan checkpointa imaanna, askariga qoriga wata uma jeedna, luuqa ku jira mooryaanu ka gambara cunugaa imaanay.
Dhidhidhidhid oonkaa yare cunug yaraa meesha ka soo baxay. Walaalo, naga wareej, keen lacag. Walaalo, maxay tahay lacagta? Waraa, lacag ma keenaysaa? Midaa gaala saar, naga sii lacagta. Waa naga wareejinaya cunug yariis, waa laga wareejinaya. Cabaar kabacdi is weydiina, maxaa dhacay? Markaan jidbaa leena ma jeedaa ciidan halkaas fadhiya bararays. Cunugaas halkaa ayaa lagu shaqaysanaa, because nin weyn oo qori wato ma imaan karo, in la togto ka cabsoona. Halkaasu daafac uga jira baabuur ciidan amu meesha yimaadaa isleeyahy, bes intaas ka fakara. Hal qof oo socda iyo meel la maraayo iyo midna ma jirto. Guryihii dhan waa dansiyin. Eer waxaan gaarnay inaan inta ka baxna Xamarweyne, inta aan Xamarweyne aadana saana u wareegana. Waxaan ka soo gelaynaa, maxaa la Conis Engineer Yariisow, aan dhinacaas ka soo gelin. Inta ma aadi karno, Xariyaale iyo dhinacaan iyo Sinaa iyo Afar Jini ma aadi karno. Waa cabsoonna, Mooryaana joogto, waa cabsoonna. Ama aana qabiil laynii dilaa laislaan dhinacaana ka yimaadana wiyo alal Habargidir oo hallay ama isneer, markaasaa dhinacaas aadi jir. Wixii foosha xumaa maanta waxaad arkay askari booliis oo meesha taagay. Markaasaa gabaraa qaraabatiinoo Siinaa degana waxay ku leedahay: "War guddoomiye, iyo war ma fiican tahay?" "Haa wallahi, alxamdulilah. Wallahi aboo niyo iska shaqana ma abaay maa shaqaysati abo? Wallahi billahi dukaan ma jiro oo xaafadda ma ka weyse. War yaaba kareen karaba guryihii sartii oo dhanna ugu yaraan 300 400 oo la iska raba. Shingad yarna meel laga furto male, miis yaraa xaafadda iska horeysta oo guri ma laga helaayo miya? May ma arkaysid, iri banaan ma arkaysid, meel kaloo caadiya ma arkaysid. Meel walba Ilaahay nimco iyo dadkiyaa ku soo noqday, ganacsigii iyo dadkii deganaa kulli waa ku soo noqday. Dad walba guryahoodii dhisteen, kuwii aan gurigoodii ka maqanna dadaa u hayoo dhisay. Nimcadaasu Ilaahay keenay dadku ma rabaan, dadku waxay rabaan qabiil iyo qurunay rabaan. Maanta ma waxaan u fadhiyey in la yidhaahdo madaxweyne Farmaajo ma rabna ee madaxweyne Hawiyaan rabna, oo niman Hawiyaa aniga isku qabiilnahay ay dowladda caynayaan, ay leeyihin maya ma rabo. War walaalo, maxaa dhacay? War dhibkii miyaadan ogeyn Xamar ay soo martay? War xaaladii foolxumada badneeda Xamar ay dhaxashay miyaadan soo arag? Miyaadan arag wixii kufsigii iyo dilkii fooshaxumaa? Miyaadan soo arag ay dadku isleynay Habargidir dhexdeed, Sacad Sacad dhexdeed, Sacad ayaa isleynayay meeshaan Hodan, degmada Hodan, Sacad bis ayaa dhexdiisa isleynay. Maxaa dad kale ka raadinaya? Habargidir dhexdooda Sacadaa isdilaya, qabiil kale intaas ka dhig baaday. Cabdi Qaybdiid iyo waxaa isdagaalayay, Allah naxariistay, Caydiid. Isheg maxaa la yidhahdaa? Ha, Cabdi Qaybdiid iyo Caydiidaa isdagaalay, maleeshiya wadato. Bal Ilaahay ku dhaariy, bal fiiri. Markaasaa soddomiye Sacdaa dhimanay. Aqli ma leh, aqoon ma leh, tayo ma leh. Waxay u dagaalamayaan mataqaan cabaar ka bacdiin intii laysku keenaa leey, war ciyaalkii iyo odayaashii iyo kuwii labadii ciidan kuwii kala hogaaminayay, waryaa joojiya dagaalkii, dad badan oo reebel iyo reebelaa dhintay, joojiya dagaalka, dadka waa duugana. Meeqaa dhimatay? 39 qofood. Oo maxay ku dhimatay? Yaa loo haystaa? Midna ma jirto. Foolxumadii iyo dhibaatadii Xamar ay dhaxashay, Ilaahay baa hadduu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uga soo diray oo maanta dowladnimo iftiin leh iyo ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed oo Danab iyo Gorgor la yidhahdiyo Haram Cad naloo sameeyey, oo maanta qabiilba aaba sheegayn oo ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed aan ku hayo oo aan beesha reebel ciidankooda aanan hayn. Nimca Ilaahay keeno, nimcadii dadku ma xamdinayaan. Ilaahay waa kafuur raxiim waana shadiid alciqaab. Intaas ogaada, Ilaahay waa kafuur raxiim waana shadiid ciqaab. Ilaahow dadka qaar meesha ku cadaabay aniga haygeen. Ilaahow dadka qaar meeshaad ku cadaabay aniga haygeen. Waa ku baryaa, waa kuu salaadaya, waa kuu soomaya, mar walbana adaa ku baryaya. Been iyo naxlina waan iska ilaalinaya. Ilahow adaan ku baryaa, Ilaahow kuwaas haygu darin, kuwaas aniga aan ka dhashay oo aan la dhashay ee beenta iyo naxliga daldalaaya meeshaa ku cadaabay haygeen. Waa nimanaa Ilaahay iyo rasuulkooda midna aqoon, been iyo naxli kula soo su-aashaa weydiisanta kaaga jawaabi kara. War maxaad u baahan tahay? Anaa madaxweynaha Hawiyaha meesha kuu saaraye, ma ii sheegi kartaa wuxuu qaban karo? Waxa uma qaban karo. Anuu ma qabiilaa rabnaa mise dowladnimaan rabnaa? Ma qabiil haddaan rabna, maa Galmudug aadna oo Galmudug iska taageerno? Ma Qorqor aan iska taageerno, dowlad Soomaaliyeed ba ka tagno haddaan qabiil iyo quran taageerino? May, so dowlad Soomaaliyeed ma rabno. Cid walba oo timaada kursigaan oo Ilaahay ku guulaysiiyo waa la taageerina, waan la shaqaynana. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aniga aan ogaamiya inuu imaanayo ma ogeyn. Ilahay subxaana qaadiraa keenay. Ilahay marka wuxuu meeshaan u keenay inuu dadka su'aalo ku weydiiyo berito, su'aalo inuu ku weydiiyo. Dulmigaana haysta adi ma ogid, laakiin ani waa ogahay. Ilan qabiilaa kaa buux, ma ogaan kartid dulmigaan iyo qabiilkaana haysta.
Maasan tahay dulmigaana haysta, adi ma ogid, ani waan ogahay, Ilaahayna waa ogyahay. Wallaahi oo bilaahina beni sheegay, adiga ma ogid, ani waan ogahay. Dulmigana haysta waxa waaye xariggii Ilaahay waa ka tagnay. Bal warkayga dhegeyso, qabiil iyo qurun ayaan u guran, qabiil iyo qurun aan u guran. Ilaahay waa kafuur raxiim, waana shadiid ciqaab. Maanta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo naloo keenay, waana fiirinayaa meesha aan ka nimid iyo dhibkan ugu dhacay. Midaan kuu sheegaya, Allah u naxariista geesiga Afrika Maxamed Siyaad Barre, janna firdowsi Allah geey, ayaa ridnay, waa qabanay, waa jiin aqoon iyo tayo. Madaxweyne la rido, qaab loo bedelo, afgembi adduunka waa ka dhacaa. Isaga laftigiisa afgembi ku yimi madaxweynihii Maxamed Siyaad Barre, sida aan ku maqlay. Dhibaatana ma dhicin, dalkii iyo ciidankii kulli waa badbaadi. Haddii la afgembinayo oo madaxweynaha la ridayo, miyaan lagu fakerin in dalkii iyo ciidankii iyo sharaftii la badbaadiyo? Miyaan lagu fakerin? Ma lagu fakerin. Ilaahay waa qafuur raxiim, waan shadiid ciqaab. Dhibaatadii aan galno dowladdii Maxamed Siyaad Barre aan ku ridnay, dhaxasheedii waxaan dhacalnay inaan annakii isdilno, inaan annakii iskufsanno, inaysan cidna noo imaano ajaaniba oo gabdhaheenna annagan kufsanno yararka ahaa, inaan dadkii dilno, inaan diintii ka tagno, inaan xariggii Ilaahay ka tagno, in annaga dhexdeennii aan isbaabi'inay, dhexdeennii aan isbaabi'inay. In markii dambe wiil Soomaaliya intuu yimaado oo maqaayad soo galo oo yidhahdo gabaray shaay sii, ay u jeedaan inuu wiil Soomaaliya yahay, cabaar ka bacdiina buush oo le 20 qofood oo maqaayadda ku dhimatay. War waa wax isqariyay, war Soomaaliya, wiil Soomaaliya waa ana gabadhay dadkii ugu dhawaad waxay leeyihiin qof kale ma fadhin, ajaanib noo soo gelime, Etoobiyaan iyo Carab iyo noo soo qarxime, wiil Soomaaliya isqarxina. Maxay dhaxashay? Dulmigii Maxamed Siyaad Barre lagu riday waay kan. Maxamed Siyaad Barre dulmigii lagu riday waay waxaa la dhaxlay Al-Shabaab iyo qabiil iyo in la isdilo. Ilaahay waa qafuur raxiim, waana shadiid ciqaab. Haddii marka dowladdii ay dad rideen, wax dhaxal xunna laga dhaxlay oo la isdilay oo la isbaabaashay, kufs iyo isqarxin iyo qabiil qabiil isdilaya iyo qolo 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 laysku dilayo iyo deegaano laysku bursanayo iyo deegaano la kala qabsanayo, Soomaali keliya anaa xoog leeya, anaa hubaysta laysku baabi'inaya ma ahane. Waa dulmigii aan ka galnay dowladdii tan ka horreysay, dowladdii Maxamed Siyaad Barre ee beenta lagu riday, dulmigii laga galo. Ilaahay marka waana arkay, wuxuu yidhi, waana fiiriyey, wuxuu yidhi dadkaan dad Ilaahay yaqaana iyo kuwa Ilahay aqoona iskugu jireen. Ilahay aa dhahay bal kuwaan adiga ku aaminsan u naxariiso. Waa noo naxariistay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo noo keen. Annakii qoom ka mida oo u naxariisanaya Ilaahay ayaa maanta waxay ku leeyihin Farmaajo ma rabno, Mareexaan waayo, ma rabo ani madaxweyne Mareexaano. Oo shalay ma waxaad raadinaysa madaxweyne Mareexaan? Ma waxaa ku ducaysanaysa inuusan madaxweyne Mareexaan Ilaahay kuu keenin? Mise waxaa ku ducaysanaysa in Ilaahay dhibaatada ku hayso uu kaa samata bixiyo? Hadduu Ilaahay ducadaadi kaa aqbalay oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kuu keenay, uusa ku dhihin Ilaahay nin Mareexaanan kuu keenaa, miyaad maanta waxay heer kaa gaartay inaad tirahdid madaxweyne Mareexaana aniga jooge midna ma rabo? Ilaahay waa kafuur raxiim, waana shadiid ciqaab. Intaas ogow, Ilaahay waa kafuur raxiim waana shadiid ciqaab. Isagaa dadka ciqaaba una naxariista, isagaa dadka ciqaaba una naxariista. Barurkayga dhegeyso, qofaa waxaa arkay sariiruu saaran yahay, isbitaal walba gee, meel walba gee, halkaasu ku rafaadiya. Inaan ku cimri qaadano ayaa nafta loogu haya. Markaan rafaadno oo wareerno oo daalno oo ku dhafarno oo dhakhtar walba geeno, lacag walba ka dhamaato, marka dambe si easy looga bixina. Maalin dambe isagoo jiif aa leeda alxamdulillah, ninkii waa dhintay. Isma weydiinana marka maxaa ninkaan loo rafaadinaya? Inaan annaka ku cimri qaadano. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre markii la riday waana la ciqaabay, dhib badanaana geliyey, annakii dhexdeennaa islaynay, dhexdeennaa isbaabi'inay. Hawiyaha dhihin, beeliya isla ha dhihin, laba walaalaha ha dhihin, nin aabbihiis dila oo xabad ku dhufta. Mararkay dhegeyso, nin walaashiis kufsada, nin gabar yar kufsada, waxaasoo dhan markaa aragna masiibadii nagu dhacdo, Ilaahay aan barin oo soonnay oo qof walba uu isku dayay uu yiri waa dhimanaya, Ilaahay bari, Ilahay dhibkaa naga saar. Ilahay waa naga aqbala. Wuxuu yidhi dad badan oo ku jecelaa jire, u naxariiso. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo noo keen. Markuu noo keenay meeshaan ku xamdin lahayn, Ayaan waxaan bilaabnay reebel waaye, ninkaan ma rabnaba, keligiis taliye waaye, ninkaan ujeeddo kaloo rabaaye, Etoobiyaan waaye aan bilown. Yaa oo kuwii dhibanaa maba nihinba miya? Dadkii dhibanaa oo dhibaatada ku habsatay maba nihin miya? Oo maxaana anagu? Ani waxaan inii sheegaya oo mar labaad inii sheegaya, Ilaahay waa qafuur raxiim waana shidu ciqaab. Isagaa dadka ciqaaba, isagaana dadka taajir iyo ka farxiya. Warargay dhegeyso, isagaa qofkaan taajir ka dhigaya, isagaa qofkaan farxad siinaya, isagaa qofkaan murugo gelinaya. Ilaahay waa qafuur raxiim waana shiduud ilciqaab. Bar warkayga si fiican dhegeyso. Ilaahay ha laga cabsoodo, dalkaa loo naxo, dalkaa loo naxo, qabiilka aan iska dayno. Kenya oo injireey oo mucaarad iyo balaayo dhan leh oo hadday isdagaalaan baangado isku laynaya, isdilaya, anaa qoryaaba raadsanaaye, isbaabi'inaya, ayaa waxay ka shaqaynayaan dowladnimadooda iyo dalkooda amnigooda. Etoobiya oo tiro badan oo isleynaysa oo ayaaba markaa isku kacdo ayaan isdilaysa, ayaanta kalena dhee bal dalka aan iska baabi'in, aan dejina xaaladda, iskood u degay, iskood iyakaa u degay. Hadday sii wadaan waxay ogaanayaan inuu dalkii ka baaba'ayo oo dhibaato iyo Soomaaliya wixii ku dhacay ku dhacay. Annakana annakoo muslim, bal fiiriya, waxaan nahay muslim oo waa salaadna oo waa soonna, warreereysa, oo ilaahan barinaa oo waa isdaahirinaa oo nijaastaan iska ilaalinaa. Intiiba annakoo ah ayaan qabiil iyo qurun iyo waxaan loo joogin 24-ka saac ka shaqaynanaa. Ilaahay waa qafuur raxiim waana shiduud ilciqaab. Intaas ogow, Ilaahay isagaa qofka ka farxiya, isagaana qofka ciqaabtaasaa ujeedi isagaa geliya, qof kaloo gelin kara male, isagaana ka saari kara, isagaa qofka ciqaaba. Ogow, dhakhtaraa la geeyey, lacag walbaa lagu baxshay, meel walbaa la geeyey, Yurubaa la geeyey, meel walbaa la geeyey, ninkaan weli waa jiran, xanuunaa ku dhegan. Gaalada markaa u geysho waxay leeyihin, war ninkaan anaga xanuun daawadan iyo xanuunkaan iyo hala siibis, habeenkii ma seexanayo, daawooyinku daldalaa lagu leeyahy, waxba kama taris. Annaana la rabaa in nala tuso. Adigaa lagaa rabaa markaa salaadda aan tukanayn inaad salaadda ku cararto oo tiraahd Ilaahan barya, Ilaahan barya. Soomaali xanuunka marka uu gaaro keliya Ilaahay barya, waa la ogyahay. Ilaahay xanuunka marka uu gaaro Allah ilaah ugu fuji, waa xanuunsanaya, ilaah uu leeyahy. Intuu caafimaad qabana wuxuu ku leeyahay Farmaajo waa tuug, waa qabiiliist, waa Mareexaan ayuu ku leeyahay, waa tuug. War heedhe, war Ilaahay ka cabso. Ninkaan Ilaaha meeshan keenay, Ilaaha la xisaabtami doona. Waxa uu xadayna ma sheegi kartid, meeluu ku xadana arki maysid, waxa qulubtiis ku jiraan ma aqri kartid. Hooyaday anigii dhashay oo aan qofka ugu jeclahay adduunka ah oo naaska isiiday oo anoo jiraan aan ku dulmin shumi jiray, godka ila geli mee, lay weydiin maa, yaa kula xarooda lay dhihi maa. Haddaan qof dalbanayo hooyaday aan dhihi lahaa godka layla geli, laakiin cidiga yeelaysa male. War warkayga si fiican dhegeysa, ma caddayn karti. Hooyadaadii ku soo korisoo naaska ku siinaysa oo 24-ka saaca ku kaadinaysa, ku dul shumaysa, ay dharka iska bedelaysa, ay ku haynaysa, oo maantana xanuunaya dhabta kugu haysa, kugu dul hurdoonaysa, caloosheeda waxa ku jira ma aqri karti. Sidee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo u leedahay waa tuug, waa qabiiliista, waa Mareexaan? Sidee u leedahay? Inaad isweydiisid. Taasi waxay ku dhacaysaa xariggii Ilaahay ayaad goysay. Ilaahay wuxuu kaa xaaraantimeeyey ayaa daalacatay. Ilaahay wuxuu kaa xaaraantimeeyey ayaa daalacatay. Ilaahay wuxuu yidhi anaa qofka ogaan kara, adi ma ogaan karti. Qofka ma ogaan karti. Qof kula jooga ma dhihi karti niyaddaada ama niyadda kuma sheegi karto. Qofka waa ka shaki karta, laakiin qofkaan inta akhrisa, haa, saasuu ku fakaraa miyaa? Haa, markaan baxo wuxuu rabaa lacagtaan inuu qaato. Haa, haddana markaas kabacdi saasuu ku fakaraa, ma akhri karti. Qofka waxa ku jira dhan ma samaysan karti. Waxa ku jira dhan ma samaysan karti. Waa lagaa xaaraantimey, qalad wa, mana iska dhaadhicin karti, waa dembi. Diintaana lakugu sheegay. Haddaad marka maalin walba subax walba markaa soo kacdo aad tirahay Farmaajo waa tuug, markaa maqashay Farmaajo wuxuu sameeyey, Farmaajo laamiyu dhis, Farmaajo ciidanku lacag sii, Farmaajo ciidan cusubuu keenay, Farmaajo waxaa sameeyey, waa beentiis, waa tuug, beenay ka tahay. Waryaa kuu sheegay? Anoo waxaasaan aniga Ilaahayna berita anaa hortegay, waxaana aniga waxuusa qabanna ma sheegayo. Weligay Farmaajo wuxuusa qaban ma layga maqal, Ilaahayna waa u yahay. Anaana berita su-aashiis lay weydiinaya, waxa uu qabta lay sheegaya. Farmaajo laamiyuu dhisay, isbartiibuu dhisay, tiyaataruu dhisay, ciidanuu dhisay, Deyntii cafiyey, nin daacada waaye, shacabkuu jecel yahay, shacabkuna waa inuu horumariyo. Waa waxaan ka arkay, waa waxaan ka arkay. Intaas 24-ka saacan isagaa sheegay, ma laygu cadaabay. Laakiin adiga waxaa lagu cadaabayaa Farmaajo waa tuug, waa beentiis, ka daacad maaha. Miriya war Farmaajo wuxuu dhis waa beentiis oo mid yiri oo se ku sheegtay inuu beentiis ma wallahi daacadka maaha, oo yaa kuu sheegay inay daacad ka se ku ogaad, se qulubtiis ku akhris. Dadkeenna waxaan dhibka naloo gelinaya waxa waaye gaaladaana ay nabad u haystaan, gaaladan waxay nabad u haystaan. Hadday maanta yidhahdaanna Ilaahay iyo rasuulkiisii aan adeeca, hadday yidhahdaan aniga jannadu iga horgelay, anigaan Ismaaciil hadda ii jeedi jannadu iga horgelay. Sababtoo ah waxa waaye ninkaas 24-ka saac halkaas ma ogola in qalad lagu sameeyo, in laami lagu kaadiyo ma ogola, in jid lagu kaadiyo ma ogola. Gaalki waay gaalki. In qof aad ku xadgudubtid wuxuu ku leeyahay qalad waay, ku xadgudbin uu ku leeyahay qofkaan waaba kaa ilaalinaaba. Annakiyo Soomaaliyana qofkaanan ku xadgudbina, qofkaan iska gardarayseena, isaga ku gardaraysan maa, been kuu sheegi maa. On time hadduu ila ballamo nin gaala waa imaana, waa is arkana. Annagana waxaan rabnaa inaan niraano baabuurka shidaalka aleen wareeraysaa. Marka waxaad ogaatiin Soomaali waa dalka keliya ama Carab ama Africa maanta dagaalada ay ka jiraan, dhibaatadan ay ka jirto. Hadduu kufsi ahaan lahayn, hadduu dil ahaan lahaa, hadduu qarax ahaan lahaa, haddii oday waayeeloo 97 sano jira ayaa Mahadaay lagu dilay shalay. Yaa dilay? Al-Shabaab ma dilin, niman Soomaaliyaa dilay oo aana qabiilaa loo dilay. Burburkii dowladnimada waxa laga dhaxlay oo ilaa hadda dad ay weli niyaddooda kusii jiraan, ay ku dhaaranayaan, ay leeyihiin haddii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu wado uu iska dayn si Siyaad Baraa uridna uridana uu leeyahy, oo wuxuu isku caddaynayaa wixii masiibo dalkan ka dhacday inuu isaga mas-uulka ah. Ilahay naarta ku geli dhih oo adduunka lagu wacdaab. Wixii aniga aan la fakerayay ee dhib aan soo arkay, wuxuu markhaati Ilahay hortii iskugu furay inuu yahay kuwii ka dambeeyey dowladdii wixii riday. In oday 97 sano aanan qabiil loo dilo oo abgaalka dhexdooda ah, abgaalka aniga run igu imaanay dhexdooda ah, oo aanan qabiil Mahadaay loogu dilo shalay, 97 sano cimrigiisii dhamaysta, oo wixii laga dhaxlay dowladdii la riday Maxamed Siyaad Barre, in oday waayeele la dilo, in gabar yar la kufsado, fiiri, in hooyo waayeela oo laamigaas fadhida xabad lagu dhufto bish bish, in wiil dhallinyaraa wax bartay la dilo, in wiil Soomaaliya qarax isku qarxiyo, in 24-ka saac nin weyn oo salaado oo sooma madaxweynihii Soomaaliya intuu miidiya soo fadhiista caynaya, dhahaya tuug waay, qaa'in waay, qabiiliisto waay, wax uu qabanayo waxba kama jirto, waa beentiis, Ilaahay iyo rasuulkiisa beenu shay dhahay, oo wixii laga dhaxlay dowladdii Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre. Maxaana la rabaa marka inaan wixii foosha xumaa aan soo aragnay inaanan dib ugu laaban, horena aan u socono. See ugu socon karnaa? Inaan dowladdeenna taageerno, inaan dowladdeenna la shaqayno, inaan dowladdeenna addeecno ayaan ku gaari karnaa horumar iyo barwaaqo. Laakiin qabiil iyo qurun Ilahan ku dhaartay inaan meel lagu gaarin, Ilahan ku dhaartay. Wixii foosha xumaa ee Muqdisho ka dhacay, madaxweynaha Hawiyaa iyo ra-iisul wasaaraha Hawiyaa, Ilaahu hadduu ka saari karo iyo cadaab, anaa birita aakhir la aaday. Waxaa ka saari kara muwaadin Soomaaliyeed oo Soomaalinimada ay ku weyn tahay oo Ilaahay iyo rasuulkiisa yaqaan, daacadna ka ah shaqada dalka, sida Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa looga bixi karaa. Waxaa arkee oo aan kuu sheegayaa, bal fiiri, nin u dhashay waddan Africa ayaa koox Ingiriiska ka dhisan, Ingiriiska oo gaalaha ooda British inta ugu badan ay Ingiriis yihiin ayuu kabtan u yahay. Maxaa kabtan looga dhigay? Waa inaa isweydiisa. Dalkii uma dhalan, kooxdii dadaa uga soo horreeyey, waxaasoo dhan maxay tahay? Waa dad daacada, qabiil iyo qurina aqoonin, laakiin adiga ahaan kugu jirta inuu ninkaan Afrika yahay, laakiin iyakan ay ku jirta nin isagoo kale oo saaxiibkooda inuu yahay. Soomaali ma dhow adeer, Soomaali ma dhow. Waxaa arkee qaraxa dhacaya ama dowladdii ciidankeeda isku dhacaya, waxaana qaladaa dhacay, Carabi ilkaa isku dhow waa iskhaniinaya. Dowladduna 24-ka saac waxay ka qabataa, way dhex gashaa, daday u xirtaa.
Inaan miidiya soo istaagay, wuxuu leeyahy dowladdu waa sidaas, qaladkaas ku jirtaa, waxaasi ku jirtaa, waa siyaasi. Ilaa caawa oo dhan ciidamada Kenya waxay duqeynayaan Beled Xaawo oo hooyooyin iyo caruur iyo birimageedo ay dilayaan, oo naloo soo bandhigayaa meydkii iyo carruurtay dileen. Ma laga yaabo inuu miidiya intuu hortago u yidhahdo ciidamada Kenya waa in tallaabo sharciya laga qaada, ciidanka xooggana waxaan leeyahay waa in jawaab laga bixiya? Ma dhihi karo, because beri iyo Nairobi ma aadi karo, berito Nairobi ma aadi karo. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Nairobi maxay iga qaada? Beri waa soo maraa, wallahi oo billahi watallahi, safarkayga hadday iga qabato beri waa soo maraa. Waxay iga qaadi karaan male. Muwaadin Soomaaliyeedaan dal iyo dadaan ka dhashay, waxba ma iga qaadi karaan. Bal warkayga dhegeyso. Wuxuu waxaasoo dhan uusan uga hadli karin, Ilaahayna waa ogyahay, adigaan i daawanaya waa ogyahay, anna waan ogahay, isagana waa ogyahay. Ilaahayna waa ogyahay, adigana waad ogtahay, anna waan ogahay, isagana waa ogyahay. Wuxuusan uga hadli waay, wuxuu uga hadli waayey beriyo Nairobi aadaya. Dadka raba inay madaxweyne noo noqdaan waa kuwaas. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maalin waraysi laga qaaday aan dhegeysta oo wallaahi waa la ilmiyey. Muxuu yidhi? Kenya daandaansiga ay Kenya ka wado iyo faragelinta ay Kenya ku hayso waxay rabtaa inaan kala hadalno, ay xujo nooga dhigto dacwadda badda, laakiin marnaba ma suurtoobayso. Waana u sheegaynaa inay ka dayso faragelinta. Bal Ilaahay ku dhaari, bal fiiri ereygaas. Yaa dhihi kara? Inay ka go-an tahay Soomaalinimadaa dhihi kara, anoo kale iyo Farmaajo kale. Laakiin nin qabiiliistaa ma dhihi karo. Weligay ma arag, ama Hawiye ha ahaado ama nin kale oo dowladda mucaarada ha ahaado, ninkuu raba ha ahaado oo baraha bulshada ku jira, weligay ma arag isagoo Kenya dhaliilay. Xataa kuwa baraha bulshada dowladda kacaya weligay ma arag iyagoo dhaliil u jeedinaya xataa Kenya. Nolosha wallahi ma arag, wallahi yaa ku dhah, yaa ii sheegi kara? Intaasoo kun oo qofoodaa taqaanaa oo dowladda caay oo Hawiye iyo Daarood iskugu jira, hal shaksi oo dhihi kara Kenya ha ka dayso midna ma jirto. Intaan aniga Kenya maxaa aniga iyo kula bedelinahay? Isku qabiilaan nahay, isku qabiilaan nahay, isku beelaan nahay. Weli alla runta markaan kuu sheego, maxaan ku kala bedelanahay? Aniga muwaadinnimada igu weyn. Gabadha Beled Xaawo joogta waxaan aaminsanahay inay dumaashiday iyo habarartay iyo ayeeday ay tahay ayaan aaminsanahay. Ta Puntland joogtana sidoo kale, ta Kismaayo joogta iyo Jigjigana sidoo kale, ta Sool iyo Sanaag joogtana sidoo kale aan aaminsanahay inay yihiin dadkaygii i dhalay, kuwii ila dhashay, kuwii ilmaha aniga aan abtiga u ahay dhalay aan aaminsanahay. Laakiin isaga wuxuu aaminsan yahay qabiil iyo qurun ayuu aaminsan yahay, taasuuna uga hadli karin. Kana wuxuusan uga hadli karin, beritu Nairobi u socda uu rabaa inuu shir iyo yidhaahdo madaxweynihii hore yimid oo xaflad iyo Uhuru Kenyatta la kulmay uu rabaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna kama hadli karo, Sheekh Shariifna kama hadli karo, Xasan Sheekhna kama hadli karo, Axmedoobena kama hadli karo, Denina kama hadli karo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inays Kenya la hadli karin. Waa nagu dhex jiraan oo still waxay ku leeyihiin madaxweyne Soomaaliyeed aan rabna. Waa aniga ninkii la lashay Farmaajo markaa inta iska dhigo oo Farmaajo idhaahdo waa fahma, Farmaajo waa naceebtiim, Farmaajo naceebkiinaba intaas ka dhiga aniga idinkii anigaa wada hadlana. Waayo dadka la xasuuqay miyay Soomaali ahayn? Miyaysan dalkaagii lagu xadgudba ahayn? Waxaa adduunka la isku haystaa badda Mediterraneanka maa la yidhaha aa la isku haystaa oo Greeg iyo Turki iyo balaayo dhan la isku haystaa. Waxaa la isku haystaa markabaa meel soo maray iyo markabaa meel fiiriyey iyo soo maray ayaa adduunka la isku haystaa. Barfiiri, annagana siyaasiyiinteena kama hadli karaan diyaaradaha Kenya ee Beled Xaawo maalin walba duqeynaysa iyo ciidamada Kenya ay dhibaatada ku haya Kismaayo, ma ka hadli karaan. Inaa ani marka wuxuu leeyahay muwaadin ana oo Soomaali ana. War Soomaali matiina tug iyo tug ku dhala bax, Hawiyana ma kuleeyihi, xaaraan ku naxyo hay sheegaan. Aniga maana ani been ii sheegaysaa? Haddaa Farmaajo ku xumeene, Farmaajo maxaa ka quseeya dhibaatada Kismaayo iyo Gado ka socda? Maxaa ka quseeya? Soo berito ninkii u hadli lahaa matihi. Waxaa ii muuqata marka inuusan maanta ka hadlayn, berina ka hadlayn. Siduu rabaa ani marka inuu yidhahdo nin Hawiyaana se uga yeela, ani nin Hawiyaana se uga yeela? Kaa yeeli maa wallahi, wallahina kaa yeelayn iyo billaah. Ilaahayna waa maqlaa, garbeygana malaa'igan saaran. Waxaan ku hadlayno naarta Allah geliya haddaan kaa yeelo. Kuna taageeri maa, weligeena ku taageeri maa. Naarta Allah geliyo haddaan taageero, naarta Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Axmedobi Deni haddaan taageero, naarta Allah dalqa igu siiyo. Kitaab jaamacan mare ma nimana aniga u jeedo oo waxba layga sheekeynayn oo Kenya iyo Imaaraad iyo u daba dhalifaya oo maalin Kenya ka hadlayn dhibaatada ay dadkeena ku hayso, ay maalin walba hooyooyin waayeela ay ooynayaan oo hooyo baabuur intay marsiiyeen carruurtoodiina ka dilay Kenya oo gobolka Gedo ka dhacday, Aysan xataa maalin ka hadlin, hal maalin kama hadlin. Yaa waay dadkay xasuuqayaan? Waa dadkaygi. Maxaan isku nahay aniga Beled Xaawo dadka degan? Maxaan isku nahay? Waa Soomaali, waa abtiyaashay, waa ayeyaashay, waa ilmahayga abtigood. Haddaan ini Hawiyaana, waay Kenya xasuuqe? Waay looga hadli waay? No way. Beriyo marka wuxuu ku leeyahay muwaadin ana muwaadinkaaga hoose bax, tuug baa tee, badiyaa gadatay, dadkiyaa, gabdhiyaa gadatay, Kenya raalli ka tahay. Beriyaa leeda madaxweyneana. Wallahi weligaa madaxweynihii noqo dalaad joogtidna Ilaahay haddaad madaxweyne uu Ilaahayna ka dhigo, wallaahi oo billahi watallahi Soomaaliyaan joogin, dalkaygaana Ingiriiskaan iska jooga. Maxaa aniga tuugo dhex geenaya? Ilaahayna waaba ogyahay. Ummadda Soomaalida waxaan leeyahay, Ilaahay ha laga cabsoodo. Ilaahay waa kafuur raxiim, waana shadiid ciqaab. Waxa dalka ka dhacaya Ilaahay waana daawanaya, waxba kama qarsoon. Haddaa is leedahay dada cay iyo dad xamoor iyo niyadaada Farmaajo xataa ha ka hadlin, cadow ku noqo, haddaa is leedahay, Ilaahay waa ogyahay. Salaadaa tukanaya lagula socdaa, meeshaa maraya lagula socdaa, jidkaa maraya haddaa hurdisidaa lagula socda, qulubtaada waxa ku jira lagula socda. Soomaaliyay, aan dalkeenna taageerno oo qabiilkii qurunka iska dayno. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo beri waa baxaya. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kursigan waa waxa waaye, ii sheeg, maxaa lahaya, dhaxal maaha, waa meerto. Beriyuu tegaya, mid kalaa imaanaya. Dowladnimadeenna iyo qarankeenna iyo ciidankeenna iyo dhulkeenna iyo ciiddeenna aan taageerno, aan iska dayno qabiil iyo qurun iyo beel aan iska dayno. Anigu waa iga talo, Ilaahayna waa ogyahay. Subaxa walbana waxaan u soo kacayo loogu cadaabima, waxaan taageerayana waan ogahay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo quluubtiisa waxa ku jira ma ogaanay, laakiin waxa uu qabtaan ka hadlaya, waxa uu qabtay iyo waxa uu sameeyey ayaan ka hadlaya. Waa madaxweyne ay ka go-an tahay dalkii dalka inuu samato bixiyo. Midaa wuxuu ku leeyahay dastuurkuu jabshay. Dastuurkaaguus dastuur muxuu yahay? Yani dastuurkan qaniiska ku yaal muxuu yahay? Yani ma dastuur aniga qoraa? Adana Cabdishakuur saaka kulaha ee madaxweyne Farmaajo dastuurkii jabshay, 30 cisho in ra-iisul wasaare kusoo dhiso. Farmaajo dhibka haysta muxuu yahay? Aniga dhibka haysta muxuu yahay? Adiga dhibku haysta maxaa waay? Areeraysa. Aniga dowladda iyo ciidan kulli waa ii shaqaynayaan. Ra-iisul wasaare maalintii la keena waa soo dhaweynaya, inta ka horeysana dowladdeeda ii shaqaynaysa. Areeraysa, ani maa dhib yahay? Adiga dhibka ku haysta aa leedahay madaxweyne uu ku magacaabo maxay tahay? Aniga horta waxaan la yaabanaya siyaasiyiinta kuleelka iyo elefalilaayihin. Aniga hadda waa kan, ma layga maqlin Farmaajo waa tu Farmaajo aan ra-iisul wasaare ka ma layga maqlin. Maye, madaxweyne bil kala qaada haddaa rabto. Aniga dowladnimo iyo ra-iisul wasaare fiican in lay keena ayaan u baahanay. Maalintaa rabta keen. Waa lasoo fadhiisanaya, waxaa leeyahay madaxweynaha qodobkii uu jabshay, dastuurkaa uu jabshay, madaxweynaha sharciga ku tumanaya. Anaa u ogol sharciga inuu ku tunto. Sharciga adiga ilaalisa wuxuu yahay badiyaa gadatabe barareysa. Sharciga adiga ka hadlaysa adi muu ku qabto Cabdiraxmaanow, adi muu ku qabto iyo Sheekh Shariif iyo Cabdiraxiin Cabdi Muxiro qaa'im wadaniina tiini. Sharciga dastuurka haddii laynii fiiriyo, saddexdii niman qorta laydinka gooyo. Ilaahay aan ku dhartay inaan been sheegin, qaa'im waddan in maxkamad la geeyo. Sharciga aad ka hadlaya kii adiga aad ku tumatay maahayn oo badda ku gadatay. Adana annaga sharcigeena Farmaajo noo hay, sharci dastuuriya. Ilaahu diinta muslimka ka saar ka yeela inaan ku dhaqmiyo oo baarlamaanka dhex yaala kaniisaa ku qoran nin gaala inuu dalkan madaxweyne ka noqon karo ayaa qoran. Ingiriis madaxweyne kama noqon karo. Se aniga aan oo dalkayga nin gaala madaxweyne uga noqona? Marwareysaa, marwarkayga dhegeysa. Dal muslimlaana anake dastuuray samaysteen kuwa tuugaa oo Kenyaati iyo Etoobiyaan iyo balaayo ay qoreen ayuu wuxuu ku leeyahay madaxweynihii waa jabshay, si sharci oo afti dadweyne loo qaado oo shareecadeena Islaamka lagu saxay. Shareecadeena Islaamka maba ku qornay, kaniisa ku qoran, kaniis in dalka kaniisada laga furi karo, in niman kaniisiin ay dalka imaan karaan oo ay dalka ka shaqaysan karaan ayaa ku qoran. Marwarkayga dhegeyso. Adeer, meeshaan dastuur nooma yaallo. Madaxweyne shacabaad haysataa, ku tuma maahee ku istaag. Sharcigana maba noo yaallo meeshaan. Sharciga noo yaallo wuxuu yahay sharci maa garaad. Ani maa abti u bixiye? Ma hooyada iyo walaalada Muqdisho jooga miyaa abti bixiye? Maya. Ma ani iga dhigay dastuur sax kii adiga baddaa ku gadata maahayno? Adeer, dadku haddaad moodid inaad Hawiyaha qaldi kartid, aniga kuwa qaldi kartid kuma jira. Aniga kuwa Ilaahay maskax siiyey oo berita aan aaminsanay, nafta iga dhacsan aaminsanay, ama aan qarax ku dhinto ama waqtigii iga dhamaado, inaan one day dhimanayo ayaan ogahay. Runaana iigu imaanay, been ii sheegi maysa. Dastuurkii adiga aabadda ku gadatay oo carruurta Sacuudi Carabiya loogu geenayay, loogu dhoofdhoofinayay, oo qadaamooyin oo la dhihi jiray Sacuudi intaasoo gabdhaha inii keenina, ciddoodana boqolaa la siinayaa, gabadhaana 300 400 noogu shaqayso, oo lacagtaasi nimanay intay guryaha tagaan ka soo aruursanayay. Soo maahan kan dastuurkaas maaha.
Ilahayna waa ogyahay inaan ku dhaqmayn. Ilahay waa ogyahay inaan dalkeena dastuur lahayna. Shacabka Soomaalida waa ogyahay dastuur hadduu jiro cid badan uu qaban lahaa, dad badan uu qaban lahaa. Adigaa kow ka tag, adiga iyo kuwa lamida kuwaa kow ka tihiin ayuu sharcigan qabanaa. Adeer, aniga qaldi karid haddaa Habargidir ila tahay xataa iqaldi maysa adeer. Adeer, aniga kuwa Ilaahay uu tawaafiiqda waafajiyaana, Ilaahayna waa ka baryaa inuu tawaafiiqda waafajiyo, uusan qabiil iyo qurun dib igu celin. Ilahan ka barya iyo kuwa ila midka iyo kuwa jiilka soo karo aniga igu beesha. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa oo kuwa Hawiye ila sheegta inuu Ilahay tawaafiiqda waafajiyo ee one day arkaan waxaan aniga ka hadlayo. Dad badan ayaa markaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo taageerayay igu diidanaa. Maalintii uu maqaamka gobolka Banaadir uu ka codsaday intay soo waceen yidhahdeen, "Wallah waa fiican tahay niyo madaxweyne daacada taageeris," ay yidhahdeen. Berina waxaan rajaynayaa sidaad aad uga soo horjeediin inaad berina u ogaan doontiin madaxweynaha keliya ee Soomaaliyeed ee dalka iyo dadku naxay inuu isaga yahay. Beri waad arkeen, beri waa arkay insha Allah. Intaasaa inii sheegaya. Soomaalinimadaa naga badan, qarankaa naga badan, qabiil iyo qurun midna ma rabno. Annagoo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo naga badan, isagaa naga badan. Meeshaan sharci ma yaallo, wax dastuur la yidhahda male. Isagaa madaxweyne noo, isagaa sharci dastuur noo ah. Meeshaan baa dastuurka Cabdi Qaybdiid oo jaab kasta aniga imaadeerkan, aniga Cabdi Qaybdiid imaadeeraana adeer, anuu nin Habargidiraan horta markaan ku sheego sharciga jaab ku qaatay, intuu ku qaatay kaa sharci gaani ani kaa ii sheegayso kaas maa barareysaa ko Cabdi Qaybdiid la yiri guddoomiyaha ka tahay ee soo dhamaystir la yiri abti Abdadweyne oo maalintii Farmaajo la doortay loo magacaabay ilaa abtina oo jaab ku haysto. Aniga waxaa iga dhigay dastuur. War dastuur maa kan, tug tug dhalo wa kii noo sameeyena waa tug, sharcina maaha, diinteennana kuma qorna, diinteennana ma lagu saleyn, abti dadweynena looma qaadin sharcigan dastuurka dalkeenna diinteenna waay waa lahaan jira. Dastuurka noola sameynaya horta muxuu yahay? Waxaan rabaa inaynu weydiiyo. Waxaan weydiiyey dad badan oo aqoon-yahanaa, waxaan weydiiyey dalkeeni dowladdii Siyaad Barre dastuur ma lahayn miyahay? Markaasaa la yidhi, Allah u naxariiste, labadii madaxweyne oo hore ee dhintay, Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, Jennifer Dose Allah geeyey, dastuur ayuu dalkeena lahaa, waxaana ku qornaa shareecada Islaamka. Kan maxaa shareecada Islaamka loogu qori waay? Tuugaa noo keentay, tuugaa noo keento. Dalkan meelaa loo waday sida dadka loo gadanayo oo badda loo gadanayo ayaa dhulka iyo dadka la rabay in kulli la gato, dad kalea la rabay in meeshaan lagu abuuro. Kenya oo dhul hadda nooga maqan tahay, waxaa la yidhi ninkaad ari ka rabta geela la weydiisaa si uu ari badan kuu siiyo. Maamaadaas weligii meelmaamay. Nin reer baadiye ah ayaa nin u tegey, markaasuu yidhi, ninkii odaygaa u socda. Markaasuu wuxuu yidhi, maxaan ka doonay? Markaasuu niyo xoolihii waa iga baaba'een, waxaan is leeyahay saddex iyo laba ari amaad ka soo hesha aad xoogaa wax ku dhaqato. Markaasuu yidhi, talaan ku siinaya. Ninka muxuu haystaa? Markaasuu yidhi, lo iyo geel iyo ari badan. Markaasuu yidhi, 20 geela weydiiso. Warnagata waa ninka waa igu dirtay. Markaasuu yidhi, may warigata walaa weydiisan ma. Markaasuu niyo talaan ku siiyo, wallahi hal ari ka soo helayn, joog talaan ku siinaya. Maxaa waaye? U tagay ninka 20 geela weydiiso, waa helay, ari badanaa soo helay. Markaasuu niyo joog. Markaasuu yidhi, hadduu ka soo siin waayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaa igu ballama inaan oday adeerkay intaasi jooga intaa ari rabto inaan kaaga keeno. Waa yimi ninkii aad ninkii u tegey, ninkii calaa calay wuxuu yidhi, niyo dhibaata igu dhacday, xoolihii waa dhinteen, carruurtii baahi, ciddii waa la cararay, meel geediyaan geeyey, waa soo lugayey. Nin waxaan kaa rabaa 20 geela inaa isiiyo oo beriita haddii ii kala kacaan oo aan dhaqaale fiicanayn waa kuu soo celinay. Markaasuu nin ii soo celinay, markaasuu maayo 20 ari halkaas ka qaada, iga tag. Ninkii muxuu rabay? Laba ari aa arag. Kenya waan ogahay waxay rabta, dad badanoo iyo dhul badanoo Soomaaliya ku maqan waxay rabtaa marka in lagula korkortamo Kenya iyo waxay rabtaa beleda maxaa lahay Kismaayo iyo in dhulkaasi lagula korkortamo rabta si ay berita kan u xalaalaysato. Adan aniga aqligaasa igu jira kama yeelaya, laakiin inta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo haysto, Allah naxariista Maxamed Siyaad Barre shaqadooda iyo ka wado ayaa dalkii la riday. Soomaaliya waa kuwaas Kenya u shaqaynaya, kuwaas waagaas madaxweyne Siyaad Barre riday, wallahi Kenya u shaqaynaya. Xogta aan helay waxay sheegaysaa in Maxamed Siyaad Barre labadaba dagaal uu ku hayay, Kenyana dagaal uu ku hayay, kuwaana dagaal Etoobiya. Marka aad darnaatay dagaalkooda oo awood isbeday, marka wuxuu rabay dhulkan Kenya iyo Soomaaliya isku haysato in gadaal la soo mariyo oo xuduud loo soo xiro ayuu rabay, sida xogtaan ku helay. Laakiin Etoobiya ka darnaatay dagaalka, halkaas ku aaday. Kabacdiina Etoobiya iyo Kenya waxay ka shaqeeyeen in la rido oo Soomaaliya loo marsa. Kuwii riday dowladdeennii ayaa hadda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo caddaystaba, waa caddaysteen baddii iyo gabdhihii gateen.
Markaasi waxay ku leeyihin madaxweyne Farmaajo waa tuug, ma rabno, kursiga ka deg. Haddaad kursiga ka degin, alla been maxaa isku sheegtay? Bal waa kaasi u tag. Adan aniga iyo kuwa lamidaa daafacaya oo qoryo wata. Wallaahi oo billahi inaan been kuu sheegin, kuwa aniga lamida oo dhalinyaro Soomaaliyeed oo qabiil iyo qurun ka tegey ayaa daafacaya dowladdooda, hiil iyo hool oo u garab taagan, oo Hawiya weli alla markaa runta kugu daro, oo Hawiya weli alla Hawiya haddaa ka nixi leed iyo haddaa ku farxi leed aa garab taagan, dowladdana daafacay. Haddii shalay ay dowladdii la riday ay weyso dhalinyare, maanta dhalinyaro kuwa u dhaaranaya, kuwa ay dhaleen iyo kuwa ka soo horjeeda ay leeyihin waa tuugateena, bax oreya ka taga dowladda ayaa maanta haysana. Alxamdulillah, waa Ilahay xamdigiis. Haddii maanta dhalinyaro Soomaaliyeed ay garteen in dowladdoodii laga riday, maantana dowladdeeda daafacay. Amaasantiin, Allah ina sharfo, gul iyo gobonimo. Dowladnimadaa naga badan, qarankaa naga badan. Farmaajo muxuu, Khadiijo, af Soomaaligaaga ma fahmin. Farmaajo muxuu kursi aragtay? Ma fahmin. Farmaajo mar nin miya marsanaag? Waa mahadsantiin. Haddaad igu cusub tahay, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan kaa codsanayaa inaad YouTube-ka please aad subscribe noo saarto, adigoo mahadsan. Nagu soo biir dhalinyarada qabyaaladiidka, dhalinyarada qabyaaladiidka ee qurunka ka tegey, qurunka tegey, aniga iyo kuwa ilamida oo dhalinyarada magaalada Muqdisho joogto ila soo waa. Wallahi waxay ku leeyihin dowladdan dowlad dhaanta male, dowladdan dowlad dhaanta male, dowladdan inta ay qabatay in lamida ayaysan qaban. Laakiin waan sugaynaa, degdegi mayno. Roma one maalin ma lagu dhisin. Intaasaa leen shacabka Soomaaliya. Roma one day ma lagu dhisin, Roma one day ma lagu dhisin. Quruxda ay leedahay yaa tegay Talyaani? Anigu waa tegay, adimaada tegin. Roma haddaad aragto, you can imagine say u dhisantaha. Wallahi one day ma lagu dhisin caasimadda Talyaaniga, one day ma lagu dhisin. Tanna insha Allah hadduu Ilah yidhahdo way ka baxee dhibaatada, dhibaatada way ka baxee. Inta kuwa ani ilamida ay dowladooda garab taagan yihiin, ay u sheegayaan Al-Shabaab iyo kuwa xun in gabalkoodii u dhacay. Gabalkiini wallahi waa dhacay, ma noolaanaysiin. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isagoo ra-iisul wasaaraha ayuu indhaha idinka riday, magaaladan idinka saaray. Maantana isaa in dhamaystiraya hadduu Ilah yidhahdo. Gul iyo gobonimo. Soomaali ha israacdo, Soomaali qabiilka Ilahay ka saaro, Soomaali dhibka Allah ka saaro. Dowladnimaa naga badan, dowladnimo ayaa naga badan. Qabiil iyo qurun meel naga dhiga, aan qarankeena taageerno, aan dowladdeena taageerno. Maanteeda xoog badan, ayu xoog badan. Xumaanteeda keliya Soomaalaa u xoog badan. Wallahi inaan been sheegin, xumaanteeda Soomaalaa u xoog badan. Soomaali iyadaa u xoog badan oo isku dhegan, Kenyana ka hadli mayso. Soomaali iyadaa isku xoog badan, iyadaa isdisha, iyadana cadowgeeda u jeeda. Alla Soomaaliya, alla Ilaahow meeshaa noo wado, adaana jeclow, naga soo celiy. Alla maxaa la rabay in Etoobiya nala ku diro? Waxaan xasuustaa Cabdi Qaybdiid, Caydiid, ina Caydiid hadda kahor wuxuu yidhi isku baasabooraan qaadeenna, cirkii dhulka ila wareegay. Waxaa yidhi goormaa aniga Etoobiya isku mid noqon? Isku baasabooraan qaadeenna yidhi, isku baasaboor ayaan qaadeenna yidhi, waa la isku daraa yidhi Etoobiya iyo Soomaaliya. Ilaahay waana jecel yahay, laakiin anaa Ilaahay jecleen. Soomaali waa la ogyahay, Ilaahay waana jecel yahay. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ka codsanayaa, waan daalay intaan qaylinayay, waana ku mahadsantihiin inta noo share garaynaysay iyo inta YouTube-ka subscribe-ka noo saartay. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan kaa codsana haddaada noo saar inaa hadda noo saarto, adigoo mahadsan.
Xamar iyo Hargeysa iyo xudunta xeebaha Jabuutiya, Gaarisiyo xariirte, Soomaalidan ku kala Xayan.
Jiga iyo ku kala xiran. Yaa kala xaseeyo xaynaab ku kala xiray? Wallahi sabeeneen shanta Soomaali yaa xaynaabiyo xaynaab ku kala xiray? Waa in la isweydiiye. Yaa annagaa is xirnay? Maanta nasiib daradan haysata Somaliland iyada halkaas ku xirtay, Puntlandna iyo kan maamul goboleeda halkaan, dowladdeena inta maxaa lahaa, Jijiga halkaas, Jabuuti halkaas, yaana kala xiray? Yaa anagu dhex jiray?
Yaa dhihi kara ciidamadii Soomaaliya hadday hadda dhaqaaqaan ay tagaan Jabuuti? Yaa dhihi karaa gudbi? Waa in annaka la iskala xirnay, annagaa isqololayn.
Xamar iyo Hargeysa iyo xudunta Jigjiga iyo xeebaha Jabuutiya Gaarisiyo xariirte. Soomaalidan ku kala xayan, ku kala xayan. Yaa kala xaseeyo xayndaab ku kala xidhay, ku kala xidhay.
Yaa isweydiiye, yaa nuu kala xiray? Waa su'aal meel ku jirta oo layna weydiinayo. Yaa meel nuu kala xiray? Maanta Itoobiyana dhinac ma haysato, Kenya dhinac ma haysato, Imaaraad meel ma haysato, cid haysta male, cid nagu dhex jirta male. Maamul goboleedadan xag jir Etoobiyaana iyo Kenya iyo laga soo maguuriyey ayaa naloo keenay oo la yidhi madaxweyneyaalaa tahay. Masiibka magaca meesha looga ciyaaray waxaa la yidhi madaxweyneyaalaa tihiin, lama dhihin maamul goboleedayaa tihiin, guddoomiyayaal maamul goboleedayaa tihiin lama dhihin, waxaa la yidhi madaxweyneyaalaa tihiin. Dhibkay maanta nagu hayaan. Maali weeye. Xubinaan ka wadanahay, been maaha, wallahi bilahi, taas been maaha. Yaa inaan isxaagagana xubinaan ka nahay, been maaha. Puntland halkaas ayna xaaganaya, Jubbaland, Somaliland halkaas, annaga kulligeen maxaa Jigjiga, maxaa xagga inaan isxaagagano, kulli xubinaan ka nahay. Inaan isqabiilayno oo meel laysku kala xiray. Wallahi been maaha, been maaha. Qabiil iyo qurun, qabiil iyo qurun ayaana dilay, halkaasan dhigay. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya, Ilaahay dhibkaa naga saaro, Ilaahay qabiilkii qurunkaa naga saaro, Ilaahay tawaafiiqda hana waafajiyo. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ka codsanaya, haddaad igu cusub tahay, inaad YouTube-kayga subscribe saarto adigoo mahadsan. Waa codsi xataa. Waa laamiga Afgooye, wallahi bilahi, maasha Allah, maanta aadan ugu farxay. Waa laamiga Afgooye oo si heer sare loo dhisay, maasha Allah. Dowladnimada ayaa naga badan, dowladnimadaa naga badan. Haddaad igu cusub tahay, mar labaad iyo mar saddexaad waan islaamayaa dadka waktigana geliyey ee maanta na fiirsanayay ee videoga noo sheergeliyay, waan kaga mahad celinaya. Dowladnimadaa naga badan. Gul iyo gobnima ini rajeynayaa, qarankeenna oo guuleysta, Madaxweyne Farmaajo guuleysta. Waxaana leeyahay madaxweyne, dalka sharci iyo dastuur adigaa u ah, ummadda Soomaaliyeedna ay ku fiirsanaysaa. Ra-iisul wasaarena maalintii Ilaahay uu kaa keeno oo aad u garato inaad magacaawdo ayaan suganaa, waana soo dhaweynaynaa. Cid walba aad u magacaawdo, shacabku waa ku jecel yihiin. Ogow, waxaan rabnaa si Ilaahayna uu noo jeclaado inaan dowladeenna iyo madaxdeena jeclaano, qarankeenna aan jeclaano. Qarannimadaa naga badan. Soomaaliya israacdo. Soomaali waxaan leeyahay, qabiilkii qurunka Allah naga saaro. Bye bye.